Waa kasoo hor imaade. Marka xoog ma igu haysahay? Rabaasheygu ku ahaa rabaasheyga ku leeyahay.
Dheemanay, soo gal requestiga yah, dheeman soo qabta.
Waa siina meher ma ka rabo, dharkiis dharkeyga ha qaato, dharkeyga xitaa qaaraa tolneenaa jiro naagta.
War dhar moo raba ninkaan, ankaan adu ku rabo. Maxay tahay dharkii xagga hadlaysa? Annakaa arrintaada gelayna, xaalmarin baa lagu siinayaa, guriga deji.
Faahfaahinaa siinaa, sug. Laakiin naaga ani iga wanaagsan nolosha ani ku tusi waa ogtihiin, ma helaysid saaxib. Ani mar badan haddaa ii cagjuglaysa ii caysa camal oo had noloshaada ani waa ka baxoyaa, ma fahantay? Laakiin ani camal haddaa aroostid inta meesha ani fadhiya ma kusoo helaysid.
Maxaa ugala jeedaa? U sheeg. Waxba ha isqarxi, sheekada qarxi, adiga daboolka ka qaad. Qolka waa taqaanaa, daboolka ka qaad sheekada sida.
Nolosha macaanta badan ani aa ku tusi oo dhan walbo ma helaysid saaxib sare. Ani anoo ku jecel adaasaan ii bedeshay, ma fahantay? Nin Allah haddaad 5 bilooda ku tirnaa, ani 5 bilood haddaad ani biil isii weysay, nin Allah ninkaa doono inaan hor imaan karo social media aa keeno, yaa aa guursado, aa balan igu axad yaa ku dhe, yaa qolkaagana uu soo tasho. Mise hadda maho ani aad intaas xumaataas dhan meesha lagu kala tagi lahay. Hadda ana walaashaada ahay, inaa i xujubitid ma ahan. Cunugtaada qaado, madaxeega isii, gurigaaga waa kaaga dhexbaxaa. Naag alla naag taartid gurigaaga keenso. Laakiin haddaad ani 5 bilood aad ibiili weys, xaqa u leeyahay inaa iska furo. Adeer, beema sheego, naagta dii 5 bilood la biilo xaqay leedahay inaa isfasaqda, sax?
Ha ha.
Xaqa ku leeyahay mo inaa isfasaqo.
Ha.
5 bilood haddaad ibiili weysay, midka aa keenayo indhahaaga ku arag. Marka saaxiibo, indhahaaga ku arag. Midka ani aa keenayo indhahaaga ku arag. Naagtaana haddaa wada weys, adeeraa loo yeelaa. Ani cunugtaan igu xujeysmo inaa
Cabditaajir oo kula tahay inay gabadhan wax meel ku og tahay?
Mudgal adiga ma ahana, gabadhan ma og, waxaa ma og, miskiin waay gabadhan. Alla dhamayna hawshaan, waa iska dumar iyo kaskooda. Ku soco, ku soco, hadla nafis.
Marka ani waxaas ninkaaga waaye son saa naag kale arkin, saa kaaga dhisaya ogahay. Naag kale yuu kaaga fiirin, naag kale yuu kaa fiirin, ninkaaga waaye. Adeero, maxaa samey jiraa kuu sheegaa? Intaa qolkeyga aa soo sameeyo, aa qolkeyga soo qurxiyo, cataraa jiro qolka lagu tirtirayo, shumaca lagu tirtirayo wuu ii yaalaa, ma fahamtid? Inaa catarka soo qabto oo qolka catarka ugu tirtiro, barkimanka intaa carfiyo, qolkeyga intaa dhaca ka dhigo. Laakiin hadda waa niijiyo qolkeyga, hadaa ku tusi waa yaabaysa. Qolka dhan waa qofka doo niijiyo waa taqaanaa moohu.
Si fiican, ha ha.
Waa isma shaqaa ka dhigo. Badarkaa ku dheh, badarka aan uu sameynayo weydii, badarkeed ma macyaa mise waa qareer yahay dhe, adeer.
Badarka aad samaysa nooga sheekay, muxuu yahay badarka aad samaysay?
Badarka aniga u sameeyo waa badnaan baastada bukiina leeyahay, bukinihi waa maxay?
Maxaa tiri?
Ani badnaan baastaa sii jiray, bariis marmara u sameyn jiray, laakiin baastada burtiin ay leedahay, fitamiin waaye. Baastadiisa caanihiisa u qasaa, ayaa ukuntiisa u fuurinaa, badarkiisa marxalkiisa meeshaas oo dhex dhigaa. Marmarna malaaya u duwaa reer markaa malaaya habka loo duwana waa aqaanaa, ma fahanti?
Si fiican.
Malaayigiisa u duwaa, bariiskiisa u shiilaa, cansalaatadiisa, basbaaskiisa.
Si fiican.
Alma haddii aan godka gala walma yahay markaas.
Yaaya, yaaya, mo yaaya, moodgal yaaya, moodgal yaaya, moodgal, moodgal yaaya, kana bax buuqaas niyow. Haddaa Ilaahay taqaana, buuqaa ka bax. Kiiskagaan rabaa inaan dhammeeyo oo si islaamnimo ku jirta u dhammeeyo. Okay, hadalkaaga gabadha intay nafisayso lagama soo dhexgeli karo. Boqolka markaa ku tuudhina kaama waa inay furo koban tegi, waa isku dagaali doontaan. Waayahay, soco.
Adeer, ani ninkan markuu i baranaya ku dhahay saa u kala kacsanaya jismigeyga, war asi xitaa indhaha dhacay, indhaha ani maalintuu i baranaya.
Haye.
Waxaa ahaa gabar qurux badan oo cadaa ku dhahay jirkeyga markaas ilma ma kasoo bixin mooho.
Aarka Jubbaland hala soo qabto, qof hawdog iyo sii daaw stos.
Ani ilma ma dhalin mooho, gabar isaysaa. Qofkan hadduu wax dhalo jirkiisa wuu nusqaamaa, beemaa sheegay.
Haye.
Markaasaa ku dhahay baagi xaguu maraya, baagayga iyo daaqaduu maraya, ani baagayga daaqada.
Baaga maxaa ugala jeedaa ya?
Markaa kule balaayo gaaska cabtaa saan.
Balaayiga-
Meesha saan ii caatay asi waay, wax saan ii yeela ani ii bahdil waa asiga.
Sax.
Qofka.
War adduunka.
Baaga daaqada maraya inaan fahanaa rabnaa. Adeer Cabdi, waana ku salaamaya.
Haddaan mood galo kiiska soo. Okay, iyo gelinta kale mood. Dhegeyso marka, soo dhawaadeer emanay. Waayahay, dhegeyso marka, dhegeyso. May maqashaa? May maqashaa? Ma wax hadalka ma dhammaysatay mise maada dhammaysan?
Ani waan dhamaystay, sheeka caadiga kuu wadaa.
Wiilow, meel sii tag. Yaayaa, meel sii tag. Intaa meel tegtid, kaamirada furo. Kiiskan si Ilaahay nagu ogyahaan u dhammaynaynaa, gurigaagii baanu kugu celinaynaa. Dhegeysta marka, adeer. Adeer, horta soo dhawow. Ninkan iyo adiga asna waa ku jecel yahay. Waxaan ku dhaaran karaa inuu 200 jeer ku jecel yahay. Waxaan kaloo ku dhaaran karaa in adiguna aad jeceshahay. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: labadii aan ishuraynayn ha ishallaynina. Inaad ishallaysaan oo maanta dhan la murmo waa dhaqanka Xabashida waay, ama dhaqanka Itoobiyaanka ama Uraagada nimanka la dhaho. Dhaqanka Soomaaliga wanaag iyo farxad iyo kalsooni buu ku dhisan yahay guryaha. Ninkan wuu ku rabaa. Wuxuu igu yidhi aniga, "Cabdow, naagtaan naag iiga fiican ma jirto. Gabadhaa waa iga xanaaqsan tahay, arrintan ka odayay." Ninku waa iisoo calaacala. Adiga marka waxaan kaa rabaa, isdeji adeer, igu qaada maanta. Wax allaala waxaa rabtidna dalbo, waa laguu keenay, gurigaaga laguu keenaya. Ninkaagiina haddaan kuu soo celinaya. Waxaan rabnaa gabadhaas yar ee aad haysatid inay aabbaheed la noolaato, adiguna aad hal nina ku koobnaatid, caafimaadkaagaana ku jira. Hadda waa arkayaa, waa madoobaati. Maalmo dhoweyto naag yar oo cad oo nal shidanayso, guri iftiinla ku jirtaad ahayd. Hadda boor iyo siigaa indhahaa ka muuqata iyo wasakh. Mayso? Heestii waan kuu darsaday madaari ka dhan. Yaa sameecad wata? War sameecad intiinaan qof wada ma ku jiraa? War waxaan dhagoolada kor noo saar saaran maxay ahay? Waryaaya.
Banaankaa jooga dadka guryaha jooga.
Maxaa kuu daarnaa?
Yaa wada, yaa yaqaana heestii waan kuu darsaday madaari ka dhan? Hal siki bes.
Dib waa daarinahay.
Daar moodgalnaa naagta aan tufaaxay tufaaxay. Moodgalabti moodgal ha soo bixin stos. Ha intiina kor aan ku sharafnay mooday gala bilis.
Kordhaa hal saa weesahay, kaamirada furo dhe.
Hal mar aweesayaaba. Okay, waryaa, may maqlaysaa yaaya?
Kaamirada furo.
Yaaya, ma joogtaa?
Adeero, anina
Cabdi, waa ku maqlaa.
Kaamirada furo waryaa. Ha amarka qaada, meel fiican waa kula hadlaan, si nin weyn baan kuula hadla. Kiiskaagaan dhammaynayaa. Furo kaamirada. Ah. Kaamirada furo, meel tag, meel balaayo ninku ku dhex jirnay. Ninku ma arkoleysta horta asaga. Waryaa, ma arkoleysta taa yaayow?
Oo dhansan yahay uma.
Mar allaale marka aragtid meel dhug oo dhasaa ku jirta adi.
Meel gooni ah.
Who are you, man? Why waxaa u samaynaysaa? Dhaqso, meel fiican tag waraadiga, dhaqso. Anaa gabadhaan maanta dhu ku dhegano canaananayna. Dhaqso. Stas. Shaashadda garaaca dhammaantiin. Laakiin uu ku maqlayaa intuu kaamirada sii furnay. Heesta noo bilow, aan dhegaysanna heesta waxay tahay. Ayaa la xirsay, waa ku salaamayaa mudane. Stas saaxiibka.
Heesta meel jaamo jooga ama dhiid dhiid ayaro maqlo sido.
Waraa yaaya, may maqashaa? Waryaa, ninkaa maxaa ka qaldan? Jareerka jareer ku dhan. Waryaa.
Maqlaa, Cabdiyow.
Fure kaamirada, dhaqso waraa, meesha ka bax.
Cabdi Taajir.
Ilaahay qudrada, ninku magu kirishboy baa.
Garaash buu dhex fadhiyaa, maxaa qaldan? Bismillah.
Wakaa meeshaasu taagan yahay. Siida heesta, muudgala, muudgala, hees bay u qaadaysaa. Qaad hees, siida jiyaa. Mood baan gelinayaa maadaama qayla ay la socoto.
Cabdiyow.
Moodaygal.
Cabdi Taajira.
Waraa.
Cabdi Taajira koron.
Mood anaa ku saaray, u sawira wajiga ku aad.
Inaa heesira uu sheeg balaan mar meel fariiso dhawe.
Way heesi rabtaa gabadhu iyo moodgal, hees baa laguu qaadayaa, meel fadhiiso. War waaba soo labistay ninku, waa dhegan yahay. Waryaa, meel fadhiiso, waryaa, hees baa laguu qaadayaa. Siida heesta ka soo qayb gala. Heestan ay qaadayso Jihaa Baby oo jacayl uu ku googo'ay, waa gabadha juuraana oo laandheeraha jacaylka wax ka taqaana. Anytime by left and right noo ruxur kartaa.
War san weynkan sangiis weyn waa ku khasaar walaa. Meel kale loo ka fiicnaa maana inta kale ma ka fiicna, laakiin meel loo ka fiican yahay jirto bas.
Okay. Seedaa waa yahay, seedaa laandheeraa tahay, ragyaqaan baa tahay.
Fadhiisa waraa meel. Don't move, man, nigga shit. Don't move, don't move. Ha dhaqdhaqaaqin, ha dhaqdhaqaaqin, bartaada fadhi. Sida heesta qaad, saddex.
Sankiis dee meeshu dhan yaa 2 kiilaa saaran. Ay, waa hees rabaa, ay dhegeysa.
Saddex.
Qalbiga arigow dawaa, doqona ruux kale ma rabo, malaha waad iga digtayo, alla dareen baad iga qabtaha, waxaan murti kugu dul furay, haddaad igu diidan tahay, mar waan kugu daalayaa, dulqaad baan kaa rabaa, war dulqaad baan kaa rabaa.
Waxbay okay, ka soo bax muudka. Ma fahamta waraa heestaas? عليك عليك يا عليك يا عليك، اهلا وسهلا ومرحبا بك. Hadda ma fahmayo waraa. Dhufuri, may maqashaa? Dhufuriyow, muudka ka soo bax. War muudka ka bax, war muudka ka bax, muudka ka bax, muudka ka bax.
Waa ku maqlaa, Cabdi, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Dhagoolkaasaa wase. Heesta maxaa ka fahantay? Ii sarrif heestaas, ii sheeg.
Cabdi, anaa layga baahan yahay dulqaad iyo wax walba, fahanti? Wax alaal waxay igu dhaco inaan u dulqaataa layga baahan yahay.
Haye, maxaa kale?
Saaxiibkeyga, waxaan kaa rabaa.
Ah.
Horta maanta waa jimco, ma fahantay?
Maasha Allah, jamca mubaarak everybody oo muslin ah. Sida farxadaan ku qaadana maanta jamca quruxda badan, insha Allahu taala.
Jimco waa maanta. Markaa ii sheeg, Cabditaajira ku rabo qolka imaam lee dhahayna waa farxay, ma fahantay?
Si fiican.
Marka saaxiibow, gabadha inaad wax walba ka dhaadhicisid oo gurigeyga xaafadeeda iskaga laabto waa u baahanahay.
Intee xaafadaada u jidhaa waraa hadda naaw?
Yaa?
Gurigaaga haddaa hadda aadid, intee daqiiqaad u jirtaa?
Adi waxaan joogaa hadda Caligoley meel laa, ma fahantay?
Imise daqiiq u jirtaa gurigaaga? Marka gurigaaga adaa yaqaan Caligoley, anugu ma aqaani.
Adi 20 daqiiqa meelahaas camal waay.
Guriga u sii dhowow, kiiskaana anaa hadda dhammaynaya. Sii soco, guriga u sii soco. Agay.
Ay.
May maqlaysaa marka Jihaan? Jihaan, ninkaagu wuu ku rabaa, adna waa is rabtaa, ilmahaaga aabbahood weeye. Aniga maanta adeer igu qaada madaxayga, adeerkaaga sharaftalena anaa la hadlaya, anaa u sheegaya. Waa run, adeerkaa wuxun kulama rabo. Raaligelin babligana adeerkaa iyo familigaagu siinaya, si babliga iyo si bareefadaba. Wax kaloo aad u baahan tahay sheego, xumayn iyo xaalana waa lagu siinaa. Ninkaa gurigiisa u daa, wada dhaqma. Wuu ku rabaa, adna waa rabtaa. Xaaraan inaa ku dhacdo ma rabo.
Ninkan gurigeyga rabaa wuxuu.
Yaa maxaa dhahda? Mood baan geliyay. Maxaa dhahda? Isagaan mood saaray.
Adeero, waa maqashaa?
Haa.
Ninkan markuu dhergo wuu kibraa, markuu baahan yahayna hadduu inuu baahan yahay dareemooya, markuu baahan yahayna sidii wuxuu u tuugtamaa ku dhashay, siduu Ilaah og yahay, ma fahanti?
Haye.
Markuu dhergan yahay wuxuu idhahaa intaas ii marmaroosaa, inta ii marmaroosaa oo idhahaa markuu dhergan yahay waaya oo dhergo.
Maxaa ugala jeedaa markuu dhergo?
Markuu waa dareemi kartaa adeero, meesha ani fadhiyo fiiri.
Waa sariirta eh.
Haa.
Macnaha markuu hubiye hidow ay shalaq walaqa aa wada samaysaan buu dhergayaa baad ka wadaa miya? Intee daqiiqa ka bacdi buu dhergi karaa marka? Markaan su-aashaa ku weydiiyey.
Marka hadda wuxuu la tuugtamooyo baahan yahay umalaynaysaa.
Ah. Adigu sooma baahnid? Iisheg, waa baahan yahay, anaguna baahan yahay, waa aragnay. Waraa moodka ka soo bax, ma baahan tahay? War ma baahan tahay? Mood ka soo bax.
Cabdi, Cabdi, waa si fiican, si fiican. Xalay jimcaheeda ay dhaaftay, maanta ay dhaafin gabadha xale.
Hadda waa kan arkay say kuu fiirsada. Isfiiriya waraa, soo fiiri, ayaduna ha ku fiirso. Fiiri, isfiirsi, soo dhaweey indhahaaga, soo dhaweey Jaan, fiiri, fiiri, adna waa isu dhaarsan yihiin, mas iyo abeeso meel taagan baad moodaa. Waa yahay, may maqashaa?
Indho kulul bay ku eegaysaa.
Jaabay Magaca Ilaahay baa ku dhan. Waraa gurigaaga aad hadda, waraa bax hadda, bax hadda gurigaaga, guriga tag, guriga tag, waraa halow. Waraa may maqashaa? Waryaa.
Haa.
Guriga aad, anaa amarkaa ku siiya, hadda bax. May maqlaysaa Jaan baby?
Ninkan waa baahan yahay, waa ninkaagii. Hadduu dembi galo, adaa aakhira lagu haysta. Wallaahi bilaahi oo tallahi, waa baahanta, ayada naftirkeedaa baahan. Igu qaata asxaabay, qaabkaasa wax loo dhameeya, fahme. Nin odayaan ahaa anugu. Ha. Ayadu xataa inay baahan tahay ma runba? Okay, Jihaan, may maqashaa? Jihaan, Ji baby, Jiyaa baby, may maqashaa? Ma baahan tahay? Ma baahan tahay adiguna?
Adeero, haddaa baahan.
Okay, dabaysha aamood geliya, maxaa tiri?
Ana haddaa baahanahay, xitaa ninkan baahidee maba tusaay baa digid. Waxaa isku xaliyay way buuxaan suuq khudaarta aadaa asxan.
No, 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 isdeji, isdeji, isdeji. Waxaa dembi weeye waxaas, kulama ogolo qolkan, lagama ogolo waxaas, makhnuudnimo waa waxaas. No, no, stop. Mudgal qofka qoslayo dhegays. Waxaa ma rabna annaga siiga siiga iyo shaqajaannimo iyo wax aad iska dhaadhicisay. No, qolkaan lagama, qolkaan qolka qol dhaqameedka ummadda Soomaaliyeed baa markii la iscaynayo waa cay, laakiin markii xal lagu jiro, stop. Waxaas ceeb waay. Ninkaagaa kuu soo socdo xalaal kuu ah. Waxaas waa waxaa maskaxda iska dhaadhicisay wey, forgery waay, khalad waay, dembi wey. Wax xalaal ah oo dhaaragti dhaaragti baa dhagaha lagaa garaacaya. Maqlaysaa? Waraa gurigaaga aad uraa amarkaanaa baxshay. Ninkaaga soo dhoweyso, dembi kuguma ahan. Markaad nafistaan baan garta mar labaad gelayaa. Ma maqashaa, Jihaan baby? Ma maqashaa?
Adeero, marka adeerkay inuu ninkan soo galo ma ogola, way isdilayaan hadda doo irdaa.
Maya, adeerkaaga anaa la hadlayo. Adeerkaaga kuma dhalin, kumana lahan asagu. Mustaqbalkaaga waxa u fiican waan ognaa annagu. Adeerka annagaa la hadlayna. Hadduu xal iyo hadduu adeerkaa xal rabo.
Maya, hadduu la joogo, Cabdi, hadduu la joogo adeerka, may kaamirada noogu geyso alla hadashid hadduu la joogo.
Maya. Dhegeyso. Dhegeyso. Maya, hadduu adeerkaa xal rabo iyo in la xaal mariyo, anaa diyaar ula oday Soomaaliyeed. Soomaalinimadeed ka boodsanta adugu. Soo dhaweey, maxaa hadalkaaga ma maqle?
Maya, maya.
Anaa xal hadduu rabo adeerkaa si wanaagsan oo waalidnimo oo ixtiraam leh kiiskan u dhammaynaya. Hadduuse xal rabinna, naagtan qudaarta u socota inay xaaraan gasho ma rabno annagu. Qudaar baad u socotaa hadda inaad qajaar iyo moos soo gadid. Waayu nin baa ku haysta meeshaan joogay waayu yah.
Iyo joog Meeshaan.
Wargarta si fiican ma u qaada Soomaalay. 2000 baa igu daawanaysaa.
Ha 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 ha.
Gabadha hadda moos iyo qudaar bay u socotaa, annaguna xalaal baan la rabnaa.
Saxanta ku soco.
Haye, garta ma qaaday? Haa ama maya soo qoro, saaxiibayaalow. Sawi dowladda Soomaaliya hadday noo dooran lahayd wasiirka dib u heshiisiinta, waxaa weeye habraha isdagaalsan oo dhan ayagoo isdhuuqdhuuqayaa soo keenaya.
Nimankiiyo naagaha isdagaalay xalkii xalinta.
Maya, wasiirka dib u heshiisiinta.
Ha.
War Cabdi, waa ku salaamaya.
Hadday noo dooran.
Salaamullah. Waa idin taageera dhammaantiin.
War ma xallinaynaa annagu.
Ne u dhegeysa Cabdi, halkaa iga sii. Anigoo ninkan jareerka ah, gabadha quruxda badan oo ku ciyaara, ma garat?
Waryaa, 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 hawshaa.
Ii kaadi. Ma ii kaadi.
Waryaa, waryaa, hoy, hoy.
Wax yar baan sheegaya, wax yar baa aftiiminaya de.
Nio adeer, nio adeer, naagtaan adigu Ceeb, ceeb ka daadeer.
Anoo caynin. May, ma caynaya.
Adeer, waa ku barya.
Maya,
Ka daa adeer, adeer, ka daa, please. Hawshaas nooma fiicna, ka daa adeer, waa ku barya, waa codsi.
Haddaa la heshiisiinayaa fidnahan dhex dhigina bal.
Hadhow ka waran hadday gabadhaan soo noqoto Cabdi.
Waa codsi wey. Hadday gabadhaa dembi gasho, sinaysato, yaa ka mas-uula?
Eh.
Moos bay hadda wakaas waaba.
Dacaarka Jubbaland oo anagu waxaan shidi rabnaa markuu reerku isku yimaado dhexdeeda
Okay, Jihaan, Jihaan, mudgala, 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 gabadha waxbaa ku dhacay.
Gabadhi way oyday dee yaa yaa.
War mudgala. Dee niyo adika niyo adiga arka Jubbaland oo shaydaan baa taa niyo. Ka taabto adeer macaanow. May maqashaa? Muxuu ahaa ii sheeg, Jihaan baby. Adeer, may maqashaa? Halow. Halow.
Gabadhu waa inaysaa.
Mudgaladay. Anaa la hadlaya, please. May maqashaa? Yes or no? May maqashaa? Halow.
Haa, ku maqlaa.
Maxaa kugu dhacay? Maxaa loo oyday?
Labo.
Maxaa loo oydaa ku dhaceer?
Runta aan sheegay bay la oysay gabadha.
Niyo adu shaydaan baa taa niyo. Ilaahay niyo, wallaahi kuwu naarta ugu bishaarayn doonaa taa wallah. Maxaa kartaa dadka islaamka adeeru hadday heshiinayaan adeeru?
Marka asagaa gabadha rabo malaha.
Dhexdeena dabka ka shidan kuwii daaraa ku duwan.
Gabadha quruxda badan niyo gabadh lagu ciyaari kara ma aha Cabdi ninkaan.
Lagaga dhac.
Ceeb weeye hadda waa ka adiga karin.
Reerka ka dhex bax kurtun iyo hooyo.
Adeer macaana, waa ku ixtiraam.
Ninkaan maxaa ka galay gabadha?
Ayaa Cabdi sii daa nabad.
Adeer macaana de adeer ka daa adeer macaan bilis soo qabta.
Ayada ma soo dacwootay?
Sabatarna soo qabta. Sabatarow kaalay, naagtaa xuno cusbaayo khaniisadaa baan tuuray kaalaada si toos cusba waxaan u tuuray waxay wada alla cusba ma tuurin miya? Qoyaa tuura.
Aarka Jubbaland buu tuuray.
Cabdi waa ku salaamaya.
Laa ilaaha, aarka Jubbaland soo qabta, aarka Jubbaland saaxiibkay wey, wallahi inaan la tuuri kaala adeer gacantaa kugu dhacday.
Cabdi war iwar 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 adeer sita.
Adeer, aarka Jubbaland soo laaba, gacantaa kugu dhacday wallahi uma wedin saaxiibkii sas.
Gan waa salaamaya gani.
Adeer, waa ku salaama, soo dhow. Waraa Guriga tag, waraa guriga tag, anaa ku dhaa guriga.
Salaamullah, salaamullah.
Cabdiyo adeerkina.
Adeerka anaa la hadlaayo, guriga tagnayo.
Waa u dhawaa.
Cabdi oo kaadi, Cabdi oo kaadi. No.
Adeer de macaana de adeer waa khalade.
Maya, hadda haddana waa la
Haddama waa khalad adeerow. Fiir hadda nin iyo gabadh is rabo islaam oo Soomaali oo Soomaali, adigu gabadha ma walba guursanaysa nin? Fiiri naagta marka adigu rabtaa ninka laga ceshan karaa.
Ma waa xalinaynaa. Waan xalinaynaa. Ninkan waa nin jireer, gabadhana waa jileec. Horta annaga sidiyaashiis baa nahay, ma garat?
Haddaba ka hadda waayahay.
Waana xalinaynaa.
Iga xishooda sidigaa baa maxaa marka.
Aa waraa aadi laftiga adina xishootay wey.
Waarow naga daada inaad ardanin
Sida Cabdi wadaan
Kaa xirmaya kaamirad soo jeed, wuu kaa xirmayaa ciwaanka, wuu kaa xirmayaa kaamirad soo jeed.
Haa, aarka Jubbaland ayay galde ayay macaan naga daaday. Cabdi baa ku jiray.
Aarka danbaa qac looga siin ninkani, naagtan way israbaana, maxaa ku dhex dhigay?
Arkaa ninka dhalfadiisa ka leh.
Iyo horta hal maahmaah baa jirtay oo dhahaysa nin doqon ahaba naagta fur baa la yidhi oo caawa maxaan wasayaa buu yidhi. Ninka waa inuu aayaha dambe ka fikira, caawa maxaad halkaa gashataa iyo waxa inuu ka fikira maaha, ma garatay? Gabadha quruxda badan aayaheeda dambe iyo ubadka u dhasha waa inay wax walba uu ku ilaaba, ma garatay, uu ilaaliya ninka. Calooshila ciyaar inuu noqdo ma aha gabadha ilaali
Arko adigu waa iska hadlaysaa, wallaahi bilahi waa iska hadlaysaa. Fiiri, guda isbartay way isku guuxaan bay Soomaali ku mahmaaday, ma fahantay? Inoo dadkan ayaga isdoortay inaa hadeertaana aa dhex gasho maaha. Wax yar way kala caroodeen, waa laysku sulxaynaya, daaseed iska dhex bacday.
Haa, laakiin mustaqbalka dambe waa inuu ninka fikirayo, ninka su'aalo la weydiiyo.
Haadee guda isbartay way isku guuxaan, isku dhigi ninka dhalfadiisa ka leex.
Maxaa waaye mustaqbalka aad sheegaysid? Ayadana way rabtaa, asagana wuu rabaaye, ama ha isla gubtaan.
Haddii rabitaan oo caawa
Dhegeysta tiimka tarabayaayo, dhegihiina fura, aniga hala i dhegeysto. Waayo gabadha iyo wiilkaasi way isjecel yihiin, waa dad awlaad isku dhalay, waxaan birino geen biino dhaqin baa ka dhexeeya. Ha laga baxo, Cabdi baa arrintaa xalinaya, dhammaynaya, hala isku daayo. Jiyaay, adna mid baan ku leeyahay, habar yar, gabar yar baa tahay habaryar, ninkaana waa xaajigaagii, ninka naagtuna ninkeeday janno iyo
Mid weydii, mid weydii, mid weydii, dhaamanay, dhaamanay, mid weydii qalbi.
Fahmaysaa?
Waxaad weydiisaa Ninkeeda may jeceshahay, weydii.
Aan dhamaysta abaayo. Hadda inay jecesha annagaaba u jeedna, hees bayba u qaadaye. Dhegeyso habar yar, haddaa la idiin shidayaa heestii waxaad qaaday, sidaa dusha kuugu siday haddaad daacad iigu tahay dhexdeena dabkaa
Asaga asaga heesta muqaad deemare, asaga hees u qaad ma dhahdaa.
Dhegeyso.
Macaan dhayal ha iga tigin baan u shidaynaaye, suga.
Niyo ma maqashaan?
Haa. Marka horta hadalkaana ma samataro inaade, ma samataro inaade.
Horta waa dheemanay. Waan ku salaamayaa marka koowaad kowde.
Waa kaa qaaday inaadeer macaan, soo dhawo.
Meeshaan kuley dad oo family ah oo waxaa isku dhacsan baa la xalinaya, soo ma?
Haa inaadeer, wiil iyo gabar yar oo weliba da' yar oo maaragtay xoogaa khilaafka dhex yaala xalinaynaa inaadeer.
Horta wax fiican horta samaynaysaa, ma garat runtii, laakiin arrintan iyo raggan ha galaan, ma fahantay?
Een
Dumarka aamusaan.
Yaa
Marka waxa maba qasayaane.
maya saas Anaga Cabdi baaba ku jiray Samatarow inaadeer, laakiin wax yar muud buu galay, waa hadli kartaa inaadeerow. Gabadhaas iyo wiilkaas waa dad yar oo dhalinyaro ah.
Dee Samatarow abow, anagu waxba ma qasayno, laakiin
Oo ina neeftiisa intuu i dilay oo haddana isbitaal laga geeyey.
Taajirow.
Okay, jiyahay muudii gal, may maqlaysaa? Horta yaayow inaadeer, waxaa ceeb kugu ah ama sharaf xumo ah.
Horta weydii dheemanay dee ma samaysay dhidee.
Inaadeerow Xaaskaagii ma ii kaadin adeer, gabadhu way hadashay, annagu dee hadalkiina waa gabagabo, inaan wax ka tagno ma rabno.
Qofka waane iyo waxaan ku tari karnaa ku tarayna wax sheeg. Horta niyo waxaa ceeb kugu ah adoo boqoloowa xaaskaagii awlaadaada dhashay dhabarka ku sidee naaska nuujinaysa inay ka cabato gacanqaad adigu aa u geysatay, taas ceeb bay kugu tahay. 2000 oo qof oo Soomaaliyeed hortooda ay ku oyso nolol xumo adigu aa u geysatay, niyo waa fadeexadaada, ma fahmaysaa? Anaadeero gabadhaa korkeeda ha kaa nabad gasho, waa xaaskaagii dee, qofkuna waa dumar, maanta kulama googoosan kadha, tabar kuguma dhama, ehel iyo qaraabo way kaaga go'day, aday gurigaaga joogta inay maanta bilmatara nafsadeeda tusaale ugu soo qaadata xawiyaan adigu aad guriga keensatay, dee inaadeer waa wax laga qiimo badan yahay, waana wax laga qurux badan yahay. Inaadeero gabadhaas waxyaabaha ay ka cabanayso adaa lagaa rabaa inaad ka tidho, cabashadeeduna aysan mar labaad soo laabanin. Cabdi baana gartaa ku jira, adeerna waa lalagaala hadlayaa, gurigaagana tag, gabadhaasna raalli geli oo intaasoo kun oo Soomaaliyeed oo ku daawanaysa hortooda cimaamad ku saar, qalad dambena inaadan ka gelaynin ka ballan qaad. Sidii nin weynna u dhaqaniyo nin aabbaa oo 10 caruura soo dhalay baa tahay, xaaskii kuugu horreeyey maaha, maanta waxaa laga yaabaa inaad dhalin ka weyn tahay. Inaad erow gabadhaas cabashadeeda xalli, waa xaaskaagii xalaasha ah Ilaahay kuu baneeyey, gabadhaas inaad ero cabashadeeda xalli. Anigu intaasaan ku leeyahay, hadal xun kuma dhahayo, kuma aflagaadaynayo, waxa waanaa walaaltinimaa ayaan kugu waanin karaa, ma garat?
Sax.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waan salaamayaa kuligiin. Marka koowaad horta horta xamuud gallaaday dad gartaa lagu jiraaye. Adi hadalka u banaanaaday. Ne horta sheekada horta aniga macnaha horta kow waa iga soo horeysay marka koowaad meel dhaxa kala qabsaday, laakiin hadda inta dambe oo hadda dheema hadda ay ka dhawaajisay waa horta xoogaa ayaa wax ka fahmay. Horta marka koowaad su-aasha horta oo gabarta aan weydiin lahaa ayaa waxay tahay, gabadha ayada ninka yani ma rabtaa? Ilaan gabadha moogta in la qasbo oo gurigeeda macnaha dee nin isan rabin in lagu celiyo moogta waa laga fiican yahay. Iyada qalbigeeda muxuu u sheegayaa? Ma inay ninkeeda ku noqoto iyo reerkeedii iyo carruurtoodii miyaa, mise cabashada kale iyo dhibaatada kale ninkan ay ka sheeganayso in laga xaliyo? Su-aasha weydiinaya gabadha, walaal iga jawaab, ma ninkaa rabtaa iyo gurigaagii?
Ani ninkan Aboo fiir, ani ninkan
Gabadhu gabar caraysan weeye, gabadhaan ninka waa rabaa ma ku dhahayso, laakiin way rabtaa.
Hadda gabadha gurigii bayna joogtaa Samataro, in adeer inaa fahantid isku day. Gabadha hadda waxay joogtaa waa gurigeedii.
Hadda daqiiqad ka hor way u heesaysaba dheemanay. Gabadha ninka way rabtaa ee qof caraysan.
Maya in adeer horta gabadha horta mid fahma Soomaaliya, horta gabadha waa gabar da'yar, waxna way tabanaysaa, caloosha dhan baa buuxda, qofka biniaadanka aniga waa dareemi karaa mogta jiyaaye habreer hadal.
Ani heestan waa isoo ani heesta ani as ku sabooy maahan. Ani nolosha waxay tahay ninkan horta waa isoo tusiyey, laakiin ani qofka biniaadinka hadduu ku jecel yahay inuu waalan yahay inaa u qaadatid maahan. Ani qof waalan miya? Qofka haddaa si xad dhaaf ah u jeclaat wuxuu ka aaminsan yahay inaa waalan tahay. Ninkan marka ani wuxuu iga aaminsanaa naag waalan inaa ahay oo wuxuu doona iga sameeyo. Cunugtoo ani waxaa isku soo laaban cunugtan darteed lemaho cunugtiis inaa siyaana diyaara waay. Wallaahi bilaa waxaa isdahay cunugtaada aabaheed waa qof kugu dhaqayo maanta oo wax kugu siinayo ma laha. Ninka nin haddaa shukaansid oo laba mar hadduu wax ku siiyo, maalinta saddexaad ma ku siinayo. Cunugteeda qof igu biilayo ma lahan aan dhahay. Dadkayga waa dad iska daruufeysan, laakiin hadda waxaan dad anaa diyaar wahay inaa cunugtiis aa siiyo. Waxaan ugu soo laabtay cunugteeda caanaheeda inaa asi oo aabaheed waa asaa siin karaa, saa ka caajiseyna cunugtaada aabaheed waayo iskaaga celiyaa isleeyahay, ma fahanta? Cunugtaada inaan ku siiyo anaaba diyaar u eh. Cunugteeda haddee ii weynaato way isoo raasay ani, ma fahanta? Hawarba xarkeed sheexayuu dhahdaa cunugteeda hadda dee weynaato hooyaday u baahanay dheysaa. Waxaa ku silcaya miskiintan yaroo ana aan haysto waay. Waxaa isleeyahay nintadoo haddaa shukaan laba bireed oo caanaheeda kusii, maalinta saddexaad wuu kugu caajisaa, laakiin kan asaa dhaliye asle dhexgeeya isleeyahay mar walbo. Ani hooyaday qof sokor qabto waay, nin ma qabo, nin hadda qabo hooyaday biilaha mala, aabaheen Ilaaha iga jeclaaday, laakiin ani walaashiisa aan inuu igu kartunto oo maal adduunya darteed aan inuu igu dul socdo maan. Waxaa maal adduunya waa maal adduunyana muuna malaan, ma fahanti? Cunugtaada waa ku siinaa hadday soo weynaato, ani hooyadeeda way soo raadsanaya cunugtaada inaa kusii anaa diyaaro madaxii iska kasi. Waxaa la ijiid aan ku jiid aan ku jira aboo waa kusoo jeclaaday jecel.
Jiyaay.
Fuunkaas soo qabo. Fuun oo raqiisana siinayo. Oo lacag yar oo caraf badan.
Abay, fiiri, maqalsaa?
Fuun buu usoo gadanayaaba gabadhiisa.
Jija baby, ma maqashaa? Waxaa u qoran gabadhan Jiya miya? Jiya. Ah, walaale, horta mar walba horta yani family oo isku dhacaa, ma fahmaysaa?
Abow, hal mar walaalkee waxaa kuu sheega, hal mar i dhegeyso. Ninkan ani daruuf way ugu faa'iideysano, waa ogahay. Haddii anaa ku jeclaa oo maanta meelaa kaa aadi karnaa ogta oo ani gobolaan deganaa, marka cadeeyaan deganaa Muqdisho, aad adeerkeyga aa la jooga. Marka wuxuu isleeyahay naagtan way ku jeceshahay, ku kartumo. Jaceylkaba hadduu waali yahay, jaceylka waali maan saaxib. Qofka naftiisa hadday ku jeclaad, qof waa la maan. Laakiin aad waxaa aaminsan tahay nin dhan inaad adduunyada ka saaran tahay. Nin dhan adduunyada kuma saarna. Ani jaceylkaa ku jeclaa, war ani boqolaal daraa dartaada u xumeeyey, ani boqolaal dad aa dartaada u xumeeyey. Adigana ani way igu tiigsanay. Ani waxaa ii malaysa alaab wasaq oo meelaha iska yaalo, markii loo baahdo la dhaqanayo, oo markii loo baahna aa ka dharagtidna alaabta maacuunta oo meelaha iskaga tuureyso. Nafku jecel laguma cayaaro saaxiib. Ani ma fahant? Adigoo saan u taala ani ku jeclaada, waxaa ku dhahay haween Cali oo adaa ku jeclaa. Boqolaal rag insas loo safi adi kaala soo baxaya, gacanta kugu soo tahay haween Cali aa dhe maalin Cali. Adi marka jaceylkeyga markaa aragtay way igu dhedheeli, way igu dhedheeli. Ashaan cunuga kuwa ashaan cunug meelaa maanta geynaa malaan, awrtey way xanuunsantahay, meelaa geynaa malaan.
Jiyaaya Amos, adiida ku keena, adiida ku keena, ku raaligelinaa, ma fahantay?
Aabeeda ku haya isla.
Hore ma maqashaa ninkaan ugu qoran maxaa la Yaya?
Okaadi, okaadi. GI miyay maqashaa? Naa GI miyay maqashaa? Khadka maa ka xun?
Le horta
GI miyay maqashaa? Fiiri, haddaa i maqashid GI, ukaadi in adeero muudgal adiga wiilka. GI, haddaa i maqashid, hadda qof oo wax cabanaya oo dhibaato sheeganayaa tahay, dhibaatadaasna hadh cad baa banaanka lagaa marinaya inuu mar dambe ku dhibaataynaynin, mas-uuliyadeedana odaygan qol kale baa qaadanaya. Ee ina adeeray, shaydaanka iska naar, waa laysku dhacaa waana la heshiiyaa. Dhaymanay, dhayman malay maqlaa?
Qalbi.
Gabadhu hadda ma walacaysaa?
Haa.
Gabadhu ma xanuun wax baa jira mise waa caadi gabadhu?
Baaya. Wallaahi horta ma garanayo abaayoy, anuu ma garanayo, ma fahmaysaa?
Okay.
Gabadhan iyo wiilkan waxbaa ku kala dhex jira. Gabadhuna ma aqaano berigii horena.
May hadda gabadhu ninka way rabtaa Totally, asagana wuu rabaa. Ee dhibaatooyinka dhex yaalana weligeed bay nin iyo naag dhibaato dhex taale. Waa lagaa qabanayaa ninkan, bannaan cad baana lagaa marinayaa.
Maya, jiyaa waa inay ku qanacda horta. Jiyaa ay dhegeyso, wixii shalay laguu geysta habar waa laguu geystay, maanta iyo danay marowsaa. Xilligan hadda la joogo gartan Cabdi baa ku jira, ninkaasna meel cad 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 baa lagaa marsiinayaa, ma garatay? Marka isdeji, isdeji habar yar.
Shumaca muj shumaca waa taqaanaa ma oo dhulka shumac ma sooma fidsan?
Haa.
Qof TikTok aa leeyahay ma oo qofaa dulmi iisoo wici karo, ninaa dulmi iisoo wici karo, ninkan naagtan kal fura camal been maa sheegay?
Sax.
Marka cunug yar aa sii dhalay intuu ii xambaarsaday saan intuu ii yeelo intuu sas intuu ii xambaarsaday nug nug oo idho alla meesha qaliinka adee wallaahi ku dhahay.
Sax.
Isla markii istaal aa ii geeyey meesha qaliinka, waraaqada xitaa oo kombyuutarka lagu
Alla cunugtii. Dadka yaa guraya.
Hadda gabadha tacadi baa loo geysta, dee tacadi bay tahay. Ma aqaan wallaahi xaaliya ayaga daa kolay aadeeno. Bay gabadha hadda waxay tabanaysa tacadi waaye abaayo.
Salma baby. Maya, dheemanay, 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 horta fiiri. Tacadiga qofka bini'aadanka u yimid gurigu u yimid mise dukaan buu joogaa?
Diyaar waaye.
War muud gal, gabadha waxaa usoo gadanaysid muud ku dhamaysee.
May hadiyadaa kuu keenaa oo dhaa moogta waa ku raali gelina, hadiyad raali gelina soo gaday.
Laandheero weeye, laandheero weeye.
Waraa Hadiyada qari, hadiyada qari ee kaamirada kaa qabanin. Hadiyada qarso jah. Magacabay sin galab see dareemaysiin. Xaali ugu weyn taabraa waaweyn. Magacabay.
Dheemanay, waa ku salaam.
Waa kaa qaada Salma beebi qalbiga.
Reerka isku celi, reerka yaan la kala dirin, way isjecel yihiin labadaa qof.
Soo dhawow. Ma waa isku celinayna, waa isku celinayna, waa isku celinayna reerka.
Dheemanay, mii maqashaa?
Maya.
Dheemanay, Salma ku salaamay. Dheemanay, waxaa tuba naya
Sidaan dusha kuugu sida haddaad
Caaliya kaa
dheemanay.
tahay dhexdeena dabkaa ka shidan kuwii daaraa ku duwan baa u shidan.
Salmo dheemanay, mii maqashaa? Mid baa waxay soo qoraysaa, anugu wax ila dagaala xataa waan waaye. Dheemanay, mii maqashaa?
Caliya, waa ku maqlayaa, qalbi ku soco quruxdeydii.
Mid baa waxay soo qoraysaa, anugu wax ila dagaala xataa waan waaye. Marka ninkanay rabtaa malaha inay dhacdo.
Dumar wax la dagaalana ma haystaan. Ishoodaan ba uga baqayaa. Ord meesha siis usaa ishaan ba uga baqayaaba. Wallaahi bilaahi tallaahi lamaanaha yarkaa ilbaa uga
Hortay dhegeysta, meeshaan nin dumar waxba ma xaliyaan. Gabadha keliya la hadasheen. Ninkan muxuu rabaa? Ma weydiiseen gabadha muxuu u ciyaaray?
Ninka dee hadiyaduu gadayaa horta.
Ninkan odayga qol kaleba Ninkan odayga qol kale jid cad marinayo.
Adigu habaryaro ma shaydaan baa taha?
Anaa ninka maxaan kala hadlaynaa?
Cabdi ma jooge.
Habaryaro ma shaydaan baa taha adigu?
Ninkan
Qofkaasaan soo qabanayaa si Soomaali.
Cali wareysa, suu ka rabaa gabadha? Gabadhaa saa u quruxda badan suu gabadhan suu
Haddaba wiilka mashquulka ha ka soo dhammaado.
Gabadha ninkaan ma garat, waa qalad. Gabadha inuu gacan u qaada qalad weeyaan. Ani waxaan leeyahay ninkan waxa
Ma wuu ku qaldan yahay horta. Ha isku imaadaan, marka isku imaadaan maaragtay aarka Jubbaland ayay ay soo ag fadhiistaan ayaan runta indhaha ka saara. Waxaasa gabadha warqada kombiyuutarka waa aragnaa habar yar, habar waa aragnaa, sorry.
sii daminiin wareysta. Ha.
Maya, isaga horta ha u imaado, sug. Marka u yimaadaan qaladkiisana farta ka saaraynaa, kitaabkiisaa la siinaa, cidna uma naxariisanayse. Ha u imaado horta gabadha. Qofkan Soomaali
Gabadha ma gacan buu saaraa, Dhemane?
Na waa dilanahay bay tiri.
Muxuu ku dhuftaa?
Maxaa la dhahaa?
Waa Dheeman abaayo, waa ku salaam.
Abo siida waayo rabre iisoo gashaasa kusoo qabtay siida abo qaranka.
Okay, waxay rahaa janis insha Allah. Abba, horta gabadha waxay cabanaysaa in la dilay. Yarkan yaaya la dhahone. Haddii si loo fiiriyo gabadha wuxuu ka faa'iidaysanaa duruuf, because gabadha waxay dhahday meel u laabto ma lahan. Ciddii joogto Muqdisho ma lahan, hooyadees kor bay qabtaa. Soo marka qofka bini'aadamka waxaa loo baahan yahay lama fiiri baahideeda. Asaga gabadhan hadda u laabaa leedihiin, biri wixii ka imaada yaa mas'uul ka ah? Ninkii shalay waa naqaana anaga ragaanaana Soomaali, qofkana baahidaa loogu faa'iidaystaa. Ninkaa maanta dantiisu duu gaaro, biri hadda gabadha wuu dayacaa, ilmihii haddii lagu sii badiyo meel cidlaa looga tago, qof wax siisan lahayn, haddana biri waar baa u dhahay waa qalad. Iyada hadda weydiiya haddii dhaqan rabto. Horta qofka labada qof ilma isku dhalay waa isjeclaan karaan, waa sax, oolaadaa ka dhexayso. Guri in la dudumiyo anaga qof jecel ma jirto, laakiin ragga Soomaali si haddii loo fiiriyo waxay fiiriyaan baahidooda, qofka baahideeda ka faa'iidaysanaa. Maadaama gabadhan anaga Soomaali walaala u nahnay, idinkana waa gabdhaha walaalaheeda aad tihiin, weydii haddii u baahan tahay reerkeeda in loo dhiso waa loo celinaa, haddii u baahneen waa laga wadaa. Ninka hadhow dhibaatuu keenaa gabadha inuu dilo ama de hadda fiira qof qaliin had u nixi waaye, dhulka u qaado, dhulka u deeyey, haddii ay dhimaleed yaa loo qabsalaa? Waa cidna. Soo marka dhibaatada kale dibka imaanaysaa la fiiriyo, xalka hadda yaa la fiirin, beri maxaa ka dambeeyo? Marka intaasaa uga baxa insha Allah.
Oo fiiri. Wallahi.
Okay, in adeer waa mahadsan tahay, waa su-aal muhiima. Jiyaa habar waxay raa kaa hormar macanta oo ku siinaya habo. Horta in adeer waa su-aal muhiima su-aashaadna weydiisay, yaa mas-uuliyadeeda qaadaya biri ka maal waxa uu geysanayo. Horta gartaan Cabdi baa ku jiray, ninkaana Cabdi baa hadda soo celiyey. Waa midda keliya isweydiinta mudan, yaa beri mas-uuliyaddan qaadaya? Ninkan markuu gurigiisa imaado ee gabadha uu soo ag fadhiisto ayaa horta aftimaa la dhihi jiraa laga qaadayaa, macnaha ma karo igu qaata. Haddii uusan gabadhaas dhibaatada uu maanta ku hayo uu biri ka maalin uu ku soo celiyo, de waa baalkii maaragtay asaga unbaa dhiiqa isgeliyey oo maaragtay tilaabo sharciyaa laga qaadaya. Mideeda kale mid ku darso, ninku waa nin sharci yaqaana, waa nin baalkii maaragtay askariya, ma aha nin shacaba oo maanta wax loo sheeg sheegayo. Gabadhan waxay ka mid tahay dadkii iyo dalkii iyo diintii uu u dhaartay bay lambar one ka tahay. Waa xaaskiisa, kitaab uu gacanta u saartay, wuu dhibaateeyey, wuu dilay, soo maahan? Mas-uuliyadda cid allaale iyo ciddii qaadi lahayd jawaabteeda Cabdi baa laga rabaa. So Cabdi ma soo celin hadda ninka inay fahantaa umalaynaa in adeer.
Si fiican in adeer horta Cabdi wuu soo laabanaa.
Ninkan gabadhan dhibaato u geystay, dhibaatada u geystay ciddii qaadi.
Hal mid Aad iyo aad gabadha asaga horta nin sharci yaqaan waayaan dhahday. Hadda si nin loo fiirinaayo haddaa ninkan midaa ka dhawaajinay meeshuu dhihi lahaa gabadheyda usoo laabanaa, cunug bay ii haysaa, qof qalan waaye, waa ilmihii hooda nuujinayso, guri joogto. Asaga wuxuu ka fiiri jimciya xalay idhaafay, maanta iyo idhaafin. Fiiriya, Rag haddaana anaga baahideena ka fikirnaa, gabadha mustaqbalkeeda, nolosheeda kama fikirin. Iyada hadda reerkeeda waxay ugu soo tageen, fiiri, waxay dhahday rag dadaa kaala soo baxay, waalidkiiyaa kaaga soo go'ay. Laga yaabay waalidkeeda inaysan u rabin ee u diidayaan meesha uu ka soo jeedo. Anaga laandheera qabiil wax baa fiirinaa, laakiin inama almu'minuuna ikhwa, anaga walaalo waxaa ku naanay islaamnimo. Soo mar gabadha reerkaas samaysay qiimaheedu duu gara waayo, abbaa nin baahidiisa iyo dareenkiisa iyo qooqkiisa u fikiraayo, ma kulataa gabadha nafteeda iyadunoo meel gelinayo? Ninkaan sharciga hadda gabadha ugu faanaya dilaayo, sharciga sax qofka marka la dhaarinayo oo sharciga u wato waxa weeyaan inuu dalka difaaco, inuu ummadda islaamka dee saaxib macaan difaaco, waa sax, gaala dadka cadowga ka difaaca. Laakiin asaga ma fahansano gabadha mas'uuliyadda ay ka saaran tahay, qiimaha hooyo ma yaqaan. Soo marka ninkan waa ciidan, waa sax.
Yaa weeye ninkan warkaan daldalay? Maaxi.
Ah, ugaas, walaalkii waa ku salaamay.
Maaxi, gabadha maxaa u taaday, walaalkaygu?
Maya, macnaha ee abo fikrad lee dhiibanaye waxa
Ma inaa yar waa ku baryaa saaxiibow. Labadan qof waa laba qof oo iska kaana yaqaana. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, inuu dilo ama uu dhibaateeyo aniga raallina ma ka imana soo dhowey. Nin naag dilana nin raga ma aha, okay?
Ah, aad iyo aad.
Mana dili karo wallaahi, mana taaban karo.
Horta marka hore walaalkay
Laakiin gabadha ninka waa ku celinaynaa, gurigiisaa ku laabto, hadiyad hadda ha u soo gado qurux badan. Dad isjecel weeye, yaan laga dhexdhex, yaan la xumayn dadkan, ma garad?
Ah, insha Allah.
Gabadha walaasheena weeye, ilmo Soomaaliyeed bay dhalaysaa, daaya marka.
Cabdi Okay, Cabdi Amar waa Insha Allah Cabdi Amar waa sii degaa insha Allah.
Guryaha yaa la burburin.
Intaa maqneedaa rabaa hal mar, gabadha waxay dhahday waraaqad uu dil dacad u geystay ee soo bandhigtay, ma fahantay? Inaa maqan inaad joogteen kalma sheegi kari. Yaa hal mar ii galtaliya.
Ma ogeyn taas. Mana dili karo.
Marka Waxa usoo koray waxay ahayd
Ma anaaba dhahayaba gabadha ma dili karo anaa hadduu gabadha ma dembe dilo oo dhaa waa lay dilay, wallaahi bilow tala anaa ka furay, ballan waay. Ma dili
Marka insha Allah, marka walaalkay hal mar waxaa kugu darsanaa, kheyr Allah ku siiyo, waa mahadsantaa waqtiga ay siisay.
Ani wanaag baan ka dhammaynaya walaal, meesha wanaag baan ka wadaa, ma garat?
Badan. Insha Allah, marka maadaama gabadha hal mar walaalkay waa sii degaa.
Dhammaan Isoo follow gareeya isag meesha memberkaa baana inii soo dhigayaa, ii wada taabta kulligun ku yaaca.
Qof walba memberka taabta insha Allah, memberka waa muhiim, qolku taabta. Marka walaalkeygii, gabadha waxay dhahday ana waalid ima joogo, hooyada sokor bay qabtaa.
Waa inii soo dhigay.
Marka wiilkan anoo qalan buu idilay. Soo marka ninkan dhibaatadiisa daay mar oo ka hadlaya maqlaayay, wuxuu dhahay jimcii way dhaaftay iyo jimcadaha xalay iyo maanta dhaafay. Macnaha meeshuu dhihi lahaa walaasheeda, gabadheedii, gurigeygii inaa usoo laabtaa rabaa, makafkin dantiisa baahidiisoo fikiray. Soo maadaama gabar walaal u joogin, habayar u joogin, hooyada sokor ay qabto, aabeeda Allah u naxariisto ka dhintay, maadaama baahida uu iga faa'iideysanaya dhahda alaab wasaq camal ah marka la isticmaalo la tuurayo iga dhiganaa. Soo marka anaga rag ahaanteena haddaa fiirino, baahideena ka fikirnaa, danteena fiirinaa. Marka waxayna gaaranay dharkeena jajafanayna, waa sii soconaa.
Maya, Horta aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo horta. Fiiri.
Marka wixii biri dhici doona insha Allah.
Ninkaan Halka kiisan ku qaatay makuu sheegaani?
Ah, ogaas.
Ninka habeen dhoweyta walaala gar soo dhigtay, wuxuu yidhi gabadhaas waan biilaa buu yidhi, lacagta akoonkayga ayadaa kala baxduu yidhi. Waxaa la isku haystaa oo keliya reerkan dagaalkiisa uu ka bilowday naag hore oo isagu u qabi jiray. Ninkan dowladda u shaqeeyaa yaa waxay ku qoran tahay naagta lambarkeedii. Ee walaal, arrinta anaa ina ka og say wax u jiraan aad hadda u fahmayseen ma ahan. Gabadhaana ninka way rabtaa, asna wuu rabaa, way iswada rabaan, laakiin kiisku saa maaha. Kiiska naag baa ku dhex jira oo lagu dagaa. Aniga waxaa riri isheshiiya, waxaana u ballan qaaday gabadha inuu kaxeeyo, uu kaarka magaceeda ku soo qoro, ma garan, uu naagta kale ka tuuro. Marka kama fakaraya ninkaanu dareenkiisa bese, laakiin ninkaa gabadha waa u fiican yahay, wuu biilaa, biilka wuu ka dhiibaa, lacaguu siiyaa, ma fahamtadi? Guriga biilkiisa wuu bixiyaa. Niman badan oo guriga lacagtiisa bixinoo khayru mas-uuliina jira. Hadduu markaa ninka naagtiisa biilanayaan adeerow oo gabadha ay isku fiican yihiin, mar yaroo khalad yaroo dhacayaanaan la boodin. Maanta jihaa in ninka laga furo ma rabto oo wallaahi markaan runta kaala hadlo waay, yani markii hadalkaa tegin adi anugu waxaan waan aqaanaa, waxaan waa professionalka naga, waa ka shaqaynaa si life iyo si social media waa uga shaqaynaa inaan familada heshiino. In la heshiiyo baa ka fiican inay gabadhuna ilmo aabbood nool iyo agoon u eg ay wadato ama ay xaaladdu adkaato. May fahanti?
Aad iyo aad si
Aan wanaagga ka shaqayno. Waa laba qof oo Soomaali ah, dhexdooda wanaag Allah hordhigo.
Aamiin.
Waxaan u rajaynayaa inay isku wanaagsanaadaan, ilmahooda wada dhaqdaan iyo gurigooda, dantoodana ay ka fakeraan.
Aamiin.
Ma maqlaysaa? Yaanaa marka xumayn labadaba.
Maya, maanta Si fiican ogaas. Markaan hadda waxa soo galay ma ahayn macnaha Madaxa loo qaado ee hala furo, macnaha wixii biri ka imaan doono maadaama uu dilay qofka bini'aadankana.
Sida walaal.
Fiiri saaxiib macaan, lacag biil wax ma tarto haddii qofka ooridaada ah jeceyl haddaad siinaynin, respect haddaa u sameyneynin, xaaladeeda aad garab istaagaynin maalintay u baahan tahay. Fiiri, qofka walacay noqon kartaa, waa inaad u dulqaadataa, naxariis aad tustaa. Qofka waa uuray leedahay, waa inaad saaxiib macaan Soo marka insha Allah bo.
Adi maaxi hal su'aalaan ku weydiina. Soomaaliya ka taadoo raalli, brother, raalli ahow.
Ah, ogaas, aniga nin Hawiye ahay.
Hawiyayaa ka taa, walaal?
Abgaal Cismaan. Inaan sheegan inta ma jecleen, laakiin maadaama ay weydiisay waa intaas.
Ma xuma la tacaaruf weeye qabiilku la taqtaru bay Soomaalidu ka dhigatay. May Wanaagga aan ka shaqayno gabadha ninka way israbaan.
Aad iyo aad. Insha Allah.
Intii xumaata dhici lahayd aan mar walba wanaagga ku dabaalno, bilis inaadeerow.
Insha Allah inaad marka insha Allah dib dambe u dhicin, yuuna dilin intaas insha Allah. Aniga dumar inuu dilo waa ma jecel insha Allah.
Ma dili karo, see ku dili kara? Hadduu dilo mar dambe gabadha anaa ka furaya, nin baana ku daraya oo wallaahi jiyaa may maqlay?
Insha Allah, ay walaalkii.
May maqashaa adeer? May maqashaa walaasha? Adeer, may maqashaa gabaray? Jiyaa ka soo bax muudka. Halow, kuma maqlo. Muud baa ku jidhaa, muud. May maqashaa?
Waa ku maqlaa adeer.
Mar dambe adeer hadduu ku dilo aniga ii imow.
Haa, waa ku maqlaa.
Nin dhaqaala leh oo nool oo ku dhaqdaan kugu daraya, mana ku dili karo.
Haa.
Inuu ku dilo raalli kaagamay. Hadduu ku dilo qolkaygaanima lambarkaygana waa haystaa, waa isoo wici karta, kuma dili karo. Adiguna si wanaagsan u dhaqan adeer oo gurigaaga dhaqo. Hadalka hadal xun miya yaa?
Adeer, hadalka maxkamadda anaa kaaga hormaraayo, waa ku dilaa inuu mar walba nafteeda lacag jugle. Ani Haddaa fiiriyo nafteeda ha waaday.
Ma ku dhihi karo. Kuma No, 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 kuma dhihi karo walaalow, ma dhihi kartid gabadhaas yaa. Dildiliin iyo filimaantaas ha gelin, ha isku gelin. Gabadha hadda warqad baa ka taal, niman badanoo sirdoonoo Soomaaliya na dhegeyso, dowladda u shaqeeya. Haddii gabadha aa u hanjabtid, ogow inaad sharcigaaga iyo shaqadaada aad ku waayeysid. Yaayaa, mana maqashaa? Yaayaa, ma joogtaa? Maxaa ku dhacay ninkan? Meeshuu iska saaran yahay.
Cabdi.
Gurigaaga imisaa u jirtaa oraa?
Meheranta wuxuu. Cabdiyow.
Xaggee joogtaa?
Xaafadda waxaan oola taga, ma aragtay?
Haya waaye, gabadhaa feeri, dil iyo hanjabaad ka jooji, afaarahaas ha gelin.
Xaafadda waxaan oola taga.
Askari Soomaaliyeedaa taa waraa, may maqlaysaa waraa? May maqashaa? Gabadhaas hanjabaadda iyo dilka ka jooji.
Cabdi. Sax.
Arrintaa la soco, hanjabaadda iyo dilka gabadhaa ka jooji. Mana waa hanjabi kartid, mana dili kartid.
Hay hay.
Ha, afaarahaas ha gelin niyow, afaarahaas ha gelin. Nin dowladda u shaqeeyaa taa, ixtiraam dowladda u shaqaysid, ixtiraam soomaalinimada iyo dhaqanka muslimnimada. Gabdhaha in la dilo dembi waay.
Hadday wax kugu samaysa aniga iisoo sheeg dhe, Cabtaajiro. Gacan ha saarin.
Hadday adiga dhib ay waxaysanto, may maqlaysaa yaayaa? Hadday gabadhaas dhib keento aniga ii soo sheeg. Way maqlaysaa soo ma?
Hay Cabdiyo, hay balan.
Sareer siid isku diyaarinayo, waxba ma maqlo. Wadhaa, may maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Hadalkayga maqal waryaa. Khayr baa kugu jiray.
Waa ku maqlaa Cabdi.
Gabadhaas ha dilin. Hadday gabadhaas war kuu keento annaka noo soo sheeg. May maqlaysaa jaa baby? May maqashaa adeer si fiican?
Jiha qadka ka halaabay baraha.
Shaashadan hadday garaaci lahaayeen qadku saas nagama ahaadeen, soo mogid?
Shaashada garaaca guys, mimbarkana soo dhig mar labaad hala taabtay Cabtaajiro.
Magaca haddaad sheeg sheegto waxbuu keenayaa nagada iyagay u dhalay. Waayahay.
Gabadha yartaa maqadkii baa ka xumaaday. Haat.
Imaada, wuu imaada.
Ma u imaada?
Qofka la hadlaysaa. Jihaye, muud ka soo bax.
Ma imaano, ma imaano.
Dukaamihii waxaas uu ku dhex jiraa asaga.
Dukaamo ka adeegana dad balaayaa ku dhex jira. Nin familo waxaa jira cadaab oo nacalad nacalad.
Wallaahi bilaahi tallahi saaka kabaha xarra Cabdi qabiilkiisa oo ka qalisiin wallaahi.
Waraa mudgal.
Waa bilaabay.
Waraa muud gal unbaa igu haysaa maanta dhan, maxay tahay dadkan kale loo hadlayaane muudkaan gal kaa soo horeysa, maxay tahay adigu?
Cabdi oo horta kiyaa wax yar ma ka dhaadhacsiin karaa hadday bahalkii ay hadda qadka u fiican yahay?
Ah.
Macnaha barnaamijka akoonka gabaraa ku qoran taas aa ka dhawaajisay hadday intaa la isku haysto. Horta kiyaayay in adeer may maqlaysaa habar yar?
Naag waa hore tagtay, maxay uga masayraysaa? Iyadaa meeshii haysato.
Miyay horta imaqlaysaa? Inaan fahansiiyaan rabaaye. Maya, macnaha may joogto horta iyada?
Gabadha qadkaa ku dhegan, qadkaa ku xun dheeman.
Maaxi in adeer, horta barnaamijkan lagu leeyahay akoonka waxaa ku qoran gabar oo ninku hadduu xaas leeyahay akoonkiisa markuu uu maaragtay loo soo furayo oo Salaam Bank looga soo daynayo, dhaxalkood waxa la dhahaa lagu qoraa, ma fahmaysaa?
Sax, si fiican.
Dhaxalkoodkaas ninka hadduu xaas leeyahay, markaa xaaska u jooga ayuu ku qorayaa iyo ilmo hadday u joogaan iyo ilmihiisa, ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Haddii uusan xaas lahayn, hooyadiis iyo aabihii ama walaalkii asaga la dhashay buu ku qorayaa, ma fahamta?
Aad iyo aad.
Marka gabadhaas wiilkaas markuu xaroonayay hadduu xaas lahaa oo xaaskiisii ilmihiisii hore uu ku qoray, dee ma ahan inuu ugu qoray ayada inuu ugu dan leeyahay, laakiin ayadii asagu ismaba aqoonba markuu ku qorayay, ma fahmaysaa?
Aad wey, si fiican.
Marka way dhihi kartaa haliiga bedelo mana horta midna horta Cabdiyow kama tirtirmayso.
Maya, hadda waa inuu ka soo tirtiro ayada.
Ma runaa laisu sheegaa mise been? Gabadha ilma ma haysaa?
Maya, lambar kale may qaadato, kaar kale may qaadato dheemane.
Ma kala Maya, horta runta horta Salma abaa iisu Cabdi ma wixii sharciyan haddii laga hadlayo mise wixii qancina gaba wiilkaas isna wuu dhihi karaa dheeman been bay sheegaysaa, waa sidaan anigu ku aqaano. Xaaskiisii hore hadday ilma hayso oo ay akoonkaa ku qoran tahay kama uu tirtiri karo, ma fahmaysa? Oo ay awlaad u haysay. Laakiin haddii maaragtay aysan ilmo u haynin ee marka ay xaaskiisa ahayd, wuu ka tirtiran karaa, asagaaba ka bedelan karaba, because naagaa waxba u dhalin, dhaxalkiisa maba qaadan karto. Tiyaa marka ha ku qanacdo inaan baalka maaragta waxaan system ay ahaayeen, systemkiina ay mareen, ayna dhammaatay, aysan dib usoo noqon karin. Haddaysan hadduu asagu uga bedeli kara waa goonideeda, jooska asagaa iskale, waa xor haddii laga yeelayo waay. Laakiin asaga laftirkiisa inuusan dhiiqo isku gelin wuxuusan berri samayn karin, runta waa lagama raystaan. Ano barnaamijka wax badan baa ka fahansanaa mogta. Wuu hadli karaa Cali, wax maa ka bedeli kartaa barnaamijkaas?
Cabdiyow, Cabtaajir.
Barnaamijka aan ku weydiiyey wax maa ka bedeli kartaa?
Daymanay.
Hee in adeer.
Dayman.
Hee. Ninka maqadkaa ka xun yaa Ilaahay yaqaan. Qadka garidhi ka ah miskiin.
Daymanay, ma maqashaa?
Haa, waa ku maqlayaa in adeer.
Barnaamijkaasi aniga gabadhan markay akoonkaasi gabadhaas markii akoonka sheeg oo magaceeda lagu qoraayay, gabadhan aniga aan qabay aheeday, Jiyaana nin kala qabay, anna naag kala qabay, ma fahanti ya?
Sax.
Halo?
Sax.
Ma maqashiin?
Waa ku maqlayaa, ku soco abow, waa lagu maqlayaa, haa.
Marka anigana ii sheeg, Ayada ma aqoonin meelay degan tahay, ma aqoonin ehelkeeda, ma kaseynin, ma fahanti?
Sax.
Waxaasna system ay ahaayeen, system wax galin lagama qaadi karo.
Of course, sida anigu ku ogahay waaye.
Ah, intaasaa jirta.
Haa, ma laga ma uu ku fiican yahay, haa.
Dheemanay.
Hadday ii suurtagasho
Adeer Cabdiyow, waxaan systemay galeen
Ayada kaar kale lama siin kara miyaa?
Hadday suurtagal oy noqon weyso
Dheemane? Kaarkaa naagta ku qoran tahay miyaa?
Maya, gabadhaas si kastoo ku qanacsan.
hadday noqoto suurtagal in laga qaado macnaha oo ayada la saaro, hadday ay noqon karto waa ku fiirinayaa. Hadday ii suurtageli weysane, hadday ii suurtageli weysane.
Maya, horta in adeer dhegeyso, waxaan run ahayn bay dhahaan Soomaalida, rasibaa u dambaysa. Naagtaa ilma ma kuu haysaa oo awlaad ma kuu dhashay oo hore oo aqoon ku qoray maxaa koodka ugu qoray?
Awlaad ma kuu haysaa?
Si fiican.
Hadday awlaad kuu haysa, kama qaadi kartid dee, sababtoo ilmahaagii bay haysaa, ilmahaagii bay kuu haysaa baa lagu leeyahay. Laakiin naaga intay isguursateen kala tagteen hadday tahay, haa, naagtiis waan kala tagnay, waan isguursanay, waxaaba iima haysa gabadhaan hadda xaaskayga tanaan rabaa inaan lagu wareejiyo, way kuu suurtagelaysaa taas. Laakiin ilmo ii haysaa waana ka tirtirooya, cidkaa yeelaysa malahan.
Ah, taas
awlaadda ii haysaa, ayaguba dhaxalkaaga waxbay ku leeyihiin.
Simikaar kale ma uu siin kara miyaa, Dheemane?
May, Salma, lama sii karo halkaa loo ogolyahay.
Credit card waxa la isku haysto waa akoonkii dowladda dee.
Halkaasaa ka dhexeeya halkaas.
Halkaas leewa ma ka dhexey kara xataa qof kale hadda asama dhihi karo. Marka hore markuu qoranayay gabadhan Muuse aqoonin.
Kaarka muxuu yahay? Kaar bangi miyaa mise waa simikaarka taleefonka lagu hadlo?
Kaarka bangiga Salaami baan oo lacagta kusoo dhacayso akoonka.
Oo lacagta kusoo dhaceedo waa.
Bay u fahantaa.
Salaam Bangi wuxuu diiwaangelinaa.
Oo Salaam Bangi marka ma lacag baa kusoo dhacda? Salaam Bangiga waxaan ku aqaana lacagta in la dhigtee.
Ina aawo magaca ku qor.
Akoon lacagta la dhigta ehe.
Akoon waxaa jira Soomaaliya, akoonka ayagaa lacagta kasoo ku shubaan oo Salaam Bangiga lacagta soo dhigayaa, kabacdi akoonkaaga ku shubaysaa.
Okay, iyadu way soo furan kartaa hadda Dheemane, mida iyadu leedahay way soo furan kartaa.
Dowladda soo dhigaysa waa lacag dowladda ka qaatay.
Magaca saare sharoota geesi gees.
Iyadu way soo furan kartaa. Waxay leedahay gabadhu kaagi adigu aa lahayd way aan naagtan hore ugu qoran tahay, kaba tirtirba wixiina system ay galeen in adeer ma soo noqonayaan. Ma fahanti?
Okay.
Hadday inaa fahantaan rajeynaya.
Maxaa Naag xun oo makaar ku qoran, waxaas wax laga maseeraa, iyadii uuba la joogaaye.
May, dhib male. Salma abbaay, hadda kaarkaas waxaa u diiwaangashan ilmahou dhalay oo macnaha gabadha hore xaaska u ahayd iyo ilmahaas keliya ka dhexeeyaan, ma fahanti? Hadda ma dhihi karo gabadhaanaa qabaa ha laygu soo bedelo, sharci horta qaban oo yeelaya ma lahan. Hadda taas waa laga soo gudbaa, dhib ma lahan. Cabditaajir wuxuu dhahay wax walbaa loogu qaaday, biilka diyaar u yahay. Soo marka yaaye, waxa keliya hadda laga rabo waxay tahay aan hamar su-aalaha weydiinaa.
Inuusan mar dambe gacan u qaadin ha.
Yaaye Ha yaaye, marka gabadhan aad guursanaysay ma jeceyl isku guursateen? Halkee ku guursateen? Intee isku barateen? Waalid maa ku siiyey? Ii sheeg intaa saaxib, adoo mahadsan, waxyar haddaa ku su'aalo.
Ninka gabadhan horta waa aniga iyada isbarnay, kadib waalidka u wada tagnay, waalidka isiiyey.
Okay, waalidkaa ku siiyey sooma? Meel cidlaa kama wadan?
Meel cidla kama wadan.
Ah, soo marka horta saaxib, Soomaali waxay dhahdaa carab ilka isku dhow way isgaaraan. Maxaa isku dhacdeen? Maxaa u dishay? Kuma dhahayo qalad wuu dhacaa, nin iyo naagna heshiis ma ahan, dagaalna ma aha. Soo marka famil, marka haddii qaladku u dhacay, maxaa ugu laaweysay familka? Sidaan bay wax u jiraan. Gabadha markay walac noqoto in la fahmaa loo baahan yahay. Haddii macnaha macaariifta ama wax yar oo nolosha ay ku yar tahay, haddii xataa saaxib fiiri baahi iyadoo qabto, hadal macaan deganaan aad wax u sheegi karto, aad ku qanci karto. Marka ma ahayn gacan qaad inaad samayso. Marka haddii famil waxa ula xiriiri weysay, khaladkaasaa jiro, gabadha la hadla, maxaa u dhiiweyn?
Adeerkii isku dhacsanaaba.
Oo adeerka laxmiga mise adeer oo guriga ku nooleed keliya waa moogta? Anaga adeer waxaa dhahnaa, anigoo la hadda daa adeer kore oo isku qabiil ahna haddaa imaado adeeraa dhahaa, adeer oo iyada u dhow miya?
Aa, oo adeerkeed aabeed lashtay.
Horta muxuu ku sameeyey dilka?
Sax.
Ma intuu qaaday buu dhul ku dhufto?
Idaad sida sheegtay waa sida caloosha qaleed, dhib ma laana, taasaad ma sii faahfaahigeyno.
Nin raga iska dhig, nin maxaa nin naagtiisa ma dileen, naagtaada ilmaha kuu dhashay mar dambe walaahi gacan ha u qaadin ilmada weeye.
Hadda Maya. Maya, waxaas way dhacay.
Haddana gabdhuhu Naa gacan looma qaado.
Marka marka yaayo Saaxiibkeygiyo, horta niragaa tahay ninka raggaana waxaa loogu dhigay gabadha inuu mas-uul ka noqdo oo xadhigga qofka waajibka loo dhiibay wax walba inuu dulqaadan karo. So haddii nolosha adigoo adag shaqo ku jirto, maskaxdaada deganeyn, haddaa guri timaado, ciilka nolosha adduunka kusoo qabtay inaad ku dul dhacdaa ma aha. Qalad walbay kugu sameysay, adiga waa maasantaa inaad dhahday eed. Soo marka taa way dhacday, dib looma laabanayo. Wax walba hadda waxaa fiican sidee wax u dhaceen, waxaa ka wanaagsan sidee loo xaliyaa. Hadda maadaama hadda intaasoo kunoo qof Soomaalina daawanayso, adigna ragaa u tahay, gabadha hadda waa ka waayay aragsan tahay sida hadda Diamond hoos mar aa joogaa maqlaayay, reer aa soo yeelatay, ilma aa soo dhashay, iyadana ee tahay qofka nolosha u bilaabay. Iyada waxa caloosha iguriye ay ku soo celiso waxay tahay jeceylkii uu ka faa'iidaystay, nolosha i tusay. Nolosha i tusay maaha macnaheeda nin walboo Soomaali inaa ka fiican tahay. Nolosha waxay ka wadaa gabar Soomaali qofku wariga guurka siiyo oo ku degto, guurka nolosha macaanteeda marka qofkii baro, waxay tusaysaa indhahaas mooyaane indho kale ma lahan. Soo marka maadaama saas ay dhahday, intaas u sameynaysay, adiga kugu dulqaadanaysay, adiga mas-uul ahaa, reer soo dhisay, soo dumiyey, soo hadda inuu guri kale kaa dumo, saaxib macaan, ma fiicno.
Inaa maanta dhan ilmo iska dhasho dee naag ku fur ku deera adna kuma fiicno. Gabadha hadday ku curuday, waa gabadha ugu horeysay oo ku heesaa, iyadana de hooyada ugu horeysay ee noqotay. Hadda waxay diyaar u tahay wax walba inay nolosha saaxiib diyaar ay la noqoto, xal ay qaadato. Haddii maanta waxa waa la waayaa, caafimaadkaa muhiima. Haddii maanta nolosha aa kaafuyeysa, lacag aa sii weydo, Soomaaliya u imaan kartaa. Sidaa jirto waa la iscaawiyaa. Maasha Cabtaajir in badan koraa ka daawadaa, dad badanoo isku qabiilayan buu caawinaya. Soo marka saaxiib macaan, waxa keliya kaara waxay tahay adeerka hadduu dagaarsan yahay, adeerka dee Cabtaajir ama dad kale familkaada u tag, u dir. Adigana waxaa lagaa rabaa mas-uuliyad inaad qaado gurigaada haddaa u laabato, gabadhaa qaladka dambe aysan kaa macnaha xaggaada uusan ka imaan. Haddii iida qaldantaana guri inaad ugu baxdaa, haddii ay kaasoo dhammaatane walaal, gabar Soomaaliyeed da'yar waaye, way iska xamaalin kartaa, nin kale way heli kartaa.
Sax walaa maasha Allah Rageed
Ha caadi iyada maanta hadaa furto abo fiiri wejigaasay leedahay. Fiiri gabadha wejiga. Hal mar warka insha Allah igu qaata. Gabadha hadda maanta gabar Soomaali maanta haddii la furo, uma malaynaya inay nin weynayso. Gabar la furona xumaa looma furo, calafaa dhammaado. Soo marka qofka Soomaali waxay dhahdaa qofka doqon in loo moodo waxaa u fiican inay xuriyad hesho. Qofka markay garoob ay dalbanayso, laga yaabay ninka inuu macnaha nafta u keena biil sii waaye biil. Gabdhaha fiiri, wallahi gabdheena Soomaaliyeed Allaha karaameeyo. Waxay ku joogaan qofka maanta dee quraacato, qadiin, casheen, way ku qanacsantaa ninkeeda dee jecel nolol ixtiraam. Haddaa ixtiraam muujina, ixtiraamkaasaa laiskula joogaa. Soo marka adiga waxaa lagaa rabaa, maadaama nolosha dee kugu adkaatay ay noqotay, inaa gacanqaad aadan sameyn. Qof la qalana waa dareemi kartaa saaxiibo. Nabarkaas hadduu maanta sii bukado, isbitaal weyn ee seexato, qarash uma heysid. Nin ciidanaa tahay, ciidanka wuxuu ku shaqey waa dareemi karnaa. Horta kaas waa kaaga mahad celinayna nolosha aan haysano iyo maanta nabadan aan ku baashaaleyno. Alla ka sukow, idinkana qeybaa ka tihiin. Soo marka waxaa lagaa rabaa walaal macaan, haddii dhibaato i geysato inaadan gacan u qaadan. Haddii ay kaasoo dhammaatane inaadan iska fasax. Haddii aan inkasta inaa isla joogtinaa sii jeclahay. Haddii qofka biniaadamka qofka uu rabin, walaal maanta waa ku rabaa, macnaha muraadaa kaa yeelanaa, biri cunug kale kuugu badinaa, waa kaa tegaa, Cabtaajira umaana, waa liigu kaa soo celinaa, sidaa yeelaa lama rabo. Marka gabar way kula dhalatay, waana dhashay, saa rajeynayo owlaad badanaa kuu joogtay, sidaa daa ilaahay macnaha ilmo waa soo dhashay, Allah kuu barkay. Marka walaalkii macaan, qaladkii dhaca.
Wax problem ee damba maba dhacaya, ma fahanti.
Oo Wiilka maxaa u tuurteen? Wiil fiican oo wanaagsan oo waaninayuu ahaa ninka dhalinyarada ah. No, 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 wiilka soo qabta, ceeb wey waxaas oo kale. Talo fiican buu siinaya wallaahi, maasha Allah. Soo qabta wiilka, soo celiya.
Talo walaaltinimo siinaya.
Daamana wiilka soo celiya.
Gabadha aaba jiyaha hataa waa dhacday, jiyaha la soo qabto.
Runtuu u sheegay, maxaa u tuuraysiin? Gabar way kula dhalatay, gabar dambe gacan ha u qaadina bo. Hadday isku kaa walwaasho, Cabtaajir u imow, kaga dacwow. Ha soo qaba dheemanay wiilka.
Daymanay Cabdi aw Cabdi.
Cabdi waa mashquulsan yahay.
Cabdi shaqo ku haddaan soo laabtay.
Hadda dheemanay ayaa wiilka tuuray.
Jiya
Wiilka soo qaba, maaxi soo qaba, wiil aad u fiican oo waaninayuu ahaa iyo tufaax iyo
War ani qof ma soo qaban karaba, qadka dhan baa eberiga ah. Dhegeyso.
Wanaagsan buu ahaa ee soo qaba ninka.
Wallaahi hal qof ma soo qaban.
Maasha Allah.
Xaliimo waxaan raadinaya 3 saacadood. Xaliimo intay ka hadloosaa uma jeede, anaga qadka iga xumaxo ma arko.
Waa kana.
Dheemana xaami soo qabo, aarkow xaami soo qabo.
Okay, waxaan rabaa jiyaha la soo celiyo, jiyaha gistiga ka raadiya.
Biyaha xataa Waxay soo dirsanaysa soo celiya.
Haa, aarka Jubbaland oo jiyaa soo qabo.
Maynaag in la dilo Waaba khaladba, ma ogtahay gabar maskiin inaad disho.
Wiilka xaamina soo qabto.
Qofa ii soo qoroy dheemanaa tuurta naarta ku dhac.
Nin naa gacan u qaadaya nin raga ma ahan, iskama celin karto, lama dagaaltami karto.
Mana arag. Soo qabta, soo qabta, soo qabta, soo qabta.
Muxuu uga qaadayaa?
Gabadhii hala soo qabto.
Hadda raadii gabadha soo qabta. Aarko aboo gabadha ha dilin yaa walaashaa camal.
Hooyada iyo
Yahaye soo qaba xaab, wiilkiina soo qabta wanaagsanaayo ninkan waaninayay.
War dadka soo qabta, wax jooga malamiya.
Wiilku waanada taa biska dhaha.
Jiyaa ii raadiya, jiyaa, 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 haa, jiyaa ii raadiya. Waraa xaafadda ma tagtay?
Dheemana adigu
Abaya qadka iga wareegsana walaal. Xaliimada hadlaysa xitii uma jeedo. Adile adigii waxaa idiin jeeda iyo aarka oo isku xiga bes.
Korkaadaa saarnaa dheemane.
Meesha xitig wiilka jooga xitii ballaarsan waa madow yahay.
Dheeman qurxee Korkaadaa joogaa qalbi.
Haa, qalbi ma kuu jeedo walaahi. Wiilka xitii meeshiisa madow ay la tahay.
Cabdi aawo horta Cabdi aawo.
Wuu ballaarsan yahay. Cabdi wuu soo noqonaya, gurigii ma timid?
War maaxi iyo tufaaxba soo qabta.
Ma timid gurigii?
Guriga ma imaanine. Hadda meeshaa ma kasoo baxa miyaasi?
Biyahana soo
Meeshaa muxuu ugu jiraa? Meeshaa maa kasoo baxay dabo?
Cabditaajir aaw.
Garaaca saxaabay, dhegeysta, mid baan ka codsana. War Cabdi ma joogaan ku leenahay, ma dhagool baa noqotay saaxiib macaan?
Waxbaad diyaarinayaa.
Cabdi shaquu galay. Haa, naga tusana, naga tusa, qari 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 qari, hadha waa sibreysaan noo tusoosaay qari. Hadha waa sibreysaan noo
Hadiyad u gee oo gabadha raali geli oo mar dambe gacan ha u qaadin, xaaskaaga weeye.
Mar dambana gacan ha u qaadan arka walaalkeeya.
Aniga qadka waxaan dad ma soo qaban karay. Hal mar, hal mar, naagta la yiraahdo Salma baby iyo qalbi.
Ha qalbi.
Horta asxaabay, soo dhadhawaada qolkana, follow dhaha, anna isoo follow gareeya. Laandheerayaal, inaa i follow garaysaan isku daya. Reerkan waa isku celinaynaa, sharfaynaa dhammaan dhalinyarada kor saaran, macalaa Xaliimo aarka, dhammaanteedna follow gareeya laandheerayaal. Aniga follow dhaha horta.
Fahmaa soo qaban.
Aniga qolka horta taageero kuma lihi miya? Taageerahayga inaa ogaadaan rabaa, bal follow idhaha, bal inta i taageersano. Ah, taageerahayga inaa ogaadaan rabaa istos. Kulligiina waa idin jeclaa laandheerayaal.
Gabadha weliyaa markaa u tegaysa madaxa ka shumi, ma fahamta? Si fiican u raaligeli, dib dambe gacan ha ugu qaadin.
Haa, gabadhana Meesha ka tag, orod ku bax, gabadha u tag.
Xaaskaagi weeye.
Haa, follow gareeya laandheerayaal, aad baa u mahadsantiin taa.
Annaga u jeedna madaxa ka shumi.
Eman.
Ee saaxiib, ee saaxiib.
Eman.
Ee saaxiib sare.
Gabadha adeerkeed horta ii sheeg.
Iyo wiilka Khadka ka xun.
Maqrabadii uu yimaadaa gabadha inaad soo saartid. Adeerkan wuxuu yimaadaa maqribadii. Gabadha aniga hadda inaan ay ogashahay inaan guriga ugu tago.
Nalka sidoo kale yaa.
Oo adeerkana ii sheeg, aan isla wada xalinaa la rabaa, ma fahanti?
Waa diyaar.
Boo fiiri gabadha, yacni gurigaada may joogtaa mise guri adeerkeeda ay jirtaa horto? Anaa yaabanahe.
Gurigeeday joogtaa. Adeerkan xagee ku jira? Haa, waa rune.
Oo adeerkan intuu ku jiraa Marka adeerkan intuu ku jiraa?
Adeerkan meesha ku jira.
Maa soo qaban Jiyaa soo qabo.
Waa isla wada degannahay aniga. Guriga qolaa ii kiraysan, guriga qolaa ii kiraysan, ma fahantay?
Okay, waa isla degantihiin, guriga qolaa kaaga kireysan miyaa?
Marka gabar adeerkeed la degan yahay see dad
Midaa ku leeyaha marka adi qaladka adaa iskale arka bo gawar see waalidkeeda loola dejiya ama maalintaadi?
Gabadha meel kale way ku dhaqmi weysa, ma fahantay?
Magac go'ay, shooladii waa kacday, isbedeshay, meel kale aad. War gabar adeerkeed la degan yahay see u dishaa markaa waalanta?
Alla rabbiyo.
Ee, dadka kiyaa ii soo qabta, qabta iga xun aniga.
War jiyaa soo qabta, bal jiyaa soo qabta.
Adeerka kaama celin miyaa? La nimanku waa
Adeerka in labac waay. Marka fiiri, cunugan gurigaada aad aa dhowsi maaha, hadhow waa laisdagaalaa, waana laisdilaa. Adeerka in la xaliyo waay koo dhaymane, adeerka koo in la waca waay.
Ha ha ha, may adeerka waa la xalinayaa waxaas loo yiri adeer iyo anaga waxaas waxaas lama celin karaan.
Haa, adeerka koo in la waco la xaliyo waay. Jiyaa soo raadiyey, bal jiyaa kor soo saaraa lahoyaa, aawa jiyaa marka?
Hadda jiyaadii baan baraadin. Horta aarka Jubbaland oo dhagool iyo dhagool ku dhala, maxaa xilka lagugu dhiibay markii hore? Aniga qadkaa iga xune meew qadka internetka guriga iga go'ay Kow dhaha.
Jiyaa soo raadiya. Waa kinaa koray soo dhowoosaa, soo qabta. Ari gabadha koray dhowoosaa soo qabta bal.
Waa hele, sughe, qadkayaal saaxiib bar wareegsanaayo. Ilaa lillahi wa inaa ilaihi dhimashaa dhaanta.
Faa xataa gisiga ku jirtaa soo qabo.
Markaan geeri waa dhaanta, geeri waa dhaanta.
Maxay dadkan khadka ka wada halaysan yihiin?
Bisinka Bisinka.
Dheeman garanay aarkan mu dadka soo qabto. Maaxi xataa soo qabto.
Anaa ani daataa lacagta iigu jirta, wallahi billahi igu qaata.
Dheemana xaafadan khadka waa ka xun yahaa maarkino daadada xaafadan khadka haa daadada marka lagu shubto waa xun yahay, haa waafiga aroon.
Internetka maanta qadka shubanaya. Markii daatada lagu shubta, haa baa ina internetka guriga iyo
Ana hadda daadada waa ku dhibtooday, waafiyaa soo xirtay.
Waa arkay hadda Waafi ana waaba iigu jiraba, waa aragta Xaliimo, ma ka naxaba waafi.
Ah,
Ee waana ku shubin, anaa lacag ku shubin ka wehsi.
Waafigaa karoon walaahi, daadada way ku dhibeen.
Hadda jiyaa waan u diray, hadda jiyaa waan u diray, laakiin qadkaygu waa daciif, qof ma soo qaban karaa waayo su-aasha.
Walaahi jiyaa waa loo soo shoobin gareeyey.
Ta nolol maa walaal, noloshan geerida.
Dheemana jiyaa waa loo soo shoobin gareeyey mujeedaa ma jiyaa iyo wiilkan waa isjecel yihiine.
Waa loo shoobin gareeyay laandheere Laandheere dhalay jareer jareer dhalay baa
Jiyaa iyo wiilkan waa isjecel yihiine, laakiin dabeecada ay isku dhaqdaan ma haystaan.
Wiil jareer jareer dhalay oo Dheeraha waa gabadha qabana Allah shaydaan ku yaalay, gabadha waa gabar boqortooyaa soo ma ogid waa boqortooyo.
Niman oo haddaa meeshaan saarno dhahayaa u jeeda
Deemanay, laakiin jiyaa ma fulay baa ninka markuu dhulka ku dhuftay, asagana may ku dhufato. Anu waa iska celinaa walaa.
Walaa anaa iska celin lahaa.
Inta ku maahan baa
Ani nin mii dili kara ma ogta.
Inkasta uu ka xoog weyn yahay oo uu nin yahay, haraatida kugu dhufta la dhacay.
Idhageensaa baa fiir, waxaa haysatadaa lagu dhuftaa nin horta mabloo ooyo males baraba arjiyaa soo qabta dadka gacanta haaya.
Hooyo aarka Jubbaland ma tuuraa.
Dadka gacanta haaya jiyaa soo qabta.
Aarka Jubbaland xukaa baktigaa ma tuuraade.
Jii baan u sheer garaynaynaa sugayada noo soo
Aarka waa hurda, aarka waa hurda, aarka mana maqashaa.
Madow quraan akhris meeshaan hadda looma soo jeedo, suga dhawo qur-aanka soo akhrinaysaa. Ani horta codkayga lama maqla xitaa cod xumo miyaa ku darsaday intiina hooyo maanta ma iska carara.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa. Waa lagu maqlaa, haa, caadi waa.
May maqlaysaa? Ina ooyaa iga soo dhow aarka Jubbalandka waxay ku sugtahay faraanta iyo jiiba u sheer garaynayaa fadhi ma yaalla qolkaana faraanta jiina.
Wuu hurdooya abaay, aarka wuu hurdooya, wuu hurdooya, wuu hurdooya.
Nacala 11 jeer aarka Jubbaland oo foolxumadaada iyo wejigaada dhiishaaba ku taalla ma ku dhahaa. Ku seexanaya muxuu naga soo doonanaa dhir noo sugjiiba.
Sugjiya anaa u sheer gareynaya, sugjiya u sheer gareynaya.
Sheer baa wuri, Ilaahay baa iga sare ama u dir ord bay ku imaanaysaa markaas.
Waa u diray.
Maxaa dhacay, maxaa dhacay, maxaa dhacay? Haddaysan shaqo ku jirin. Okay, faraanti baa raadinayaa, sug, faraanti, faraantina waa soo qabanayaa, sug. Wixii qolkan moderator habar ka hayn jiro annaga tuuryada nagu qarribay maanta dheemanoo qadkii uu 0-0 ka yahay buu kusoo hadhay. Innaa lillahi wa innaa faraantina u sheer dheh, ayadana manaa dhalay. Soo gal kiiskiina laynina wax idin soo qaban kara ma lahan de. Haa, jiyaa waa lagu soo qabanayaa, dulqaad samee jiyaa. Haa, wallaahi ma aqaan misise abaa inay walac tahay inay ahayn warkama hayo. Reerka anaa maalin booqanaya sug madiinay degan yihiin.
Alla laakiin qof qalanoo dhulka lagu dhuftay, walaahi maasha Allah, dayba Ilaahay.
Maya, maya, walac ma ahan gabadhaas. Inta ka hore cirbida igu jirtay ee dhihi jirtay beenteed iyo runteed ma aqaan walaa ilaa ka cirbida igu jirtay.
Maya, wayba qalneedba walaca waxaa ka daran baqaliinka.
Salaan sirana Nasriina.
Maya, maya, walac maba gaarin ba
Haa.
Laakiin maxay isku dagaaleen?
Ji waa imaada ji jiyaa soo qabo. Ji jiyaa soo qabo.
Xilli fiican baa Tufaax iyo waxaa soo qabataa maaxi iyo jiya, saddexdaa.
Jiyaa soo qabo bal, jiyaa, jiyaa soo qabo. Okay, waa la soo qabtay. Balaari marka daa soo qabta horka balaari.
Yaa imaaday, yaa imaaday jiya? Ji ma imaatay mise qaay faraanti?
Haa. Jiyaa la imaade, haa, jiyaa imaade, jiyaa, jiyaa imaade, haa, jiyaa imaade.
Jiya noo soo qabatay. Jiya waxaa soo qabataa tufaaxna soo qabo, maaxina soo qabo, wiilka ugu
Jiya ilaan dheere laan dheere dhilaata inaad
Ah.
qornay. Wiilkaas wiil fiican oo ahaa, wiil ninkaan waaninaya.
Haa, wiilka isagoo war watuu dhaca anigu qadka iga xun imaadeerayaal igu qaata maanta iyo maalin kale shalana saas oo kale ah.
Waa la tuuray.
Shal iyo maanta daata lacag iigu jirta eber baa ma la tuura mase asagaa dhacay soo daldalmaya igu dambeysaa aniga.
Alo.
Chikaka boy, Chikaka xal waxaa la qolku ku dhex quuriya.
Hal isteeg inaga out baa laga dhigaa, asagoo meega wata buu seexdo.
Alla ma Chikaka boy oo kale walaalkay qaali.
Jikaaka boy ii dir waxaga fiyooraha abbaa cune.
Maya, Xaliimo waa boqorad, waa inaa u didhaa qasab wey. Tuugsi maaha.
Tuugsi dadban waay.
Baryamaha waa barays go'aan u dir.
Iyo madiraayo laangaabka laangaabku dhalay anaa dad laangaabku caahoy adduunya oo dhamaatay.
Jiyay, tufaax maa noo soo qabatid oo jiyaadiina maa maxay u baxda iyadana qadka maa ka halaabay?
Yaa qadka hebelka ahaa iyadu.
Warqadkaa ka xun.
Reer Muqdisho qadxumada mayla qabtaan.
Jii tufaax waa isku dhacsan yihiin.
Mutaastayda caashiqa qalbinaade. Alla mumtaas oo kale.
Dheemane hadda ma kuu hagaaga tufaax soo qabo. Mideeda kale wiilkii noo khudbeynaya maaxi soo qabo.
Walaahi weli ii hagaagin laakiin taasaa wuu kuu diray Chikaka boy walaalkay.
Maaxina soo qabo.
Wow, jikaaka mahadsanid in adeer macaan, mahadsanid, thank you in adeerkee, thank you, mahadsanid walaal macaan. Jikaaka kula kaftamayaa.
Walaala iga tiqad ma haystee.
Hadda jiyaadi aa marka Haddana jii ma baxda, jiyaale menoo soo qabato ma baxday, suka haddana u sheergareynaye.
Saan distiga u wareegsana waa daalay. Soo celi. Jiyay.
Sheera ku keenaa sugbar.
Maanta lagu soo celcelin waa.
Jiyaale menoo soo qabat managa tagtay jiye, kaali bal kaalin adeere.
Joogtaa baa lasoo qoray oo hadday joogto may dadka noo soo qabato.
Hadday joogto aabahe.
Jiyay, waxaa soo qabataa wiilkay ugu qoran tahay Maaxi.
Woo baxa maahi, woo bax, muu jeedid meesha ma joogeen.
Wallaahi ninka Abgaal wuxuu ahaa nin dumarka xushmaynaya oo ahaa laandheera, ninkaan waaninaya.
Dee nimanka dhan isku mid maamoogdo abaaya. Nin inay naag dilo uu baxda iyo nin waxay kala tahay naag inuu dilo jecleen. Walaalo, qofkan kiis soo qoraa, qolka kiis kalaa ka jira, sugbal waa lagu soo qabanaaye. Kiiskan horta hala xaliye.
Yuu baan ku baraaweeye. Yuu hadday soo qabsato qadkay waa fiican. Yuu yahay anfeegtayda ma aragtaa? Walaa walaa walaa. Iyo 20 iyo haa bay dhaceen.
G waay maada G soo qaba dheh, Jiyaa soo qaba G.
Tiyaa soo qaba tiyay. Tiyaa soo qaba number 1.
Jiyaa soo qabo. Walaalo, muud naga gal, madax dhan anaga xanuujinaysaa baabuurka, muud gal.
Ma maqlaysaa, Xaliimay?
Aa inaad
Shala mashquul bay noo ahayd, hadda adoo meeshaa saaran baa lacagta lagu soo diraa, joog bartaada ka tegi. Okay, ii kaadi. Waxaan rabaa inaan u sheego yarkan Yaaya gurigii ma tegey asaga. Qolku 4 3,000 daawanaysaana ka tegey.
Cabdiyow.
Xagee dadka aadeen? Ha.
Cabdi.
Ha.
Cabdaajirow.
War waan ku
Deeman khadkaa ka hadlaysan, ji wax soo qabtaa la waaye.
Iyana waxaa ku nacnay waxay rabtay soo qabanay maanta. Ha.
Jihaa soo qabo.
Saaxiibow.
No. Joojiya.
Gabadhii ii sheeg.
Qofna
Inaa guriga aad tago, adeerkeed oo maqan yahay, taleefanka kala hadasho.
Walaa gurigaaga tutay ka dhacday, gabadhaan ma wanaajin kartaa? Adeerkeed anagu shuqul kuma lihi naagtaane. Guriga tag.
Maxay dhahday?
Guriga tag baan kuri, naga daa hadalka badan, hadalka badan ma jecla aniga. Ana daalin.
Waa ku dhabaay baad waxyaabaha ii sheeg aan meelka gadgadahay, xaafaddaas sii socdaa.
Tag guriga, waqti badan aan luminaysa.
Jihaa kor bay ku haysaa, maa soo qabatid?
Miyey Jihaa? Meeday? Xagee joogtaa Jihaa? Ma Jihaa soo qabataan? Jihaa soo qabta, Jihaa baby.
Diyaa soo qabanaya dheeman waxay tiri khadkaa iga hadlaysan, aarkana waa hurdaa, soo qaba, adilee soo qaban kartid.
Dadka aad tuurtuuraysid. Aarka sababta u hurdo waa maxay? Deji baa aarka hoos u deji hadduu hurdo.
Ma hurtee ee kuma jirta dee.
Oo haddaadan hurdin maanta maxaa noo dhegeysanaysaa?
Haddaan soo laab Haddaan soo laabtay anigu shaqaan ku jira,
Maa gabadha soo qabatid?
Adeer.
Oo abta qolkan 20-ka saacan saaranay nala soo qabanayn, maxaa waaye?
telefoonka meel iska fadhiyo waa iga
War Jihaa soo qabta.
Hadda waan joogaa aawijiya.
Waraa aad waraa qolka inaan ku ogaanaan rabnaa, bax waraa.
Habrahan xilka ka wada qaadniyo dadkaan soo qabanay.
Habrahan qolka ma wadi kadhaanba, waa inaan kulligiin ka wadnaa.
Maba wadi karaanba Habrahan futadoodii bay qaadi la'yihiin. Wah.
Gabdho yar yar u dhiib
Isii xilka aniga waa isgoynoy.
Xilka lama rabo in dad la
5 saacadood anaga xigistii kuu fadhina, anaga meesha ma lacag baan lagu siiyaa macnihi? Maxaa qaldan?
Daar caruurtaadii gurigaaga aad.
Xanuunsane yaa.
Ilmahaaga iyo gurigaaga mustaqbalkooda ka fikir.
Baa ciyaal bay dhashay. Hadaa jira tuba caruur bay dhashay ma ogida.
Ha sheegin Salma, ha sheegin qalbi, ha sheegin yaa. Habrahan habartan dheer.
Manaab igu daranba xilkii u dhiibaysaa. Qaayada horta xilka ka qaad, faa'iido dhanba maba lahan ba sababtaan qaaya leeyahay. Haa, war aamus bal, habrahan aa caynaya iga kiga cunayna. Muud gala, aabiin cunay idinka laftigin. Muud gala, muud gala. Haa, hee dimacka. Haa, muud gala idinka
Waxay feer yahay feerta kala jirin ee feeraha weyn maxaad iga xidhaysaa nayaa?
Jiisa ma maqlaysaa?
Ilmaheedii eedada
Toor naagta habaar iyo qarraabay.
10 cunug bay dhashay.
Habaar markaa bilowd waa maalinkan ku tuuri lahaa adig.
Hadda ma bilaawday?
Don't talk to habaar abti, kuma caayin aniga, kuma afligadahay habaar.
Aniga waa ku tuura, ima dhigi karta laakiin yaa.
Hadda aniga haddaan ku dhaho Indhahaad la'daa ka war, ma iga yeelaysaa?
I'm the captain.
Nool yahay, iga jooji da habaar kitaabta.
Xilka ma adaa noo dhiibtay? Macnahay soo qoraya maa dadka soo qabataan oo qolka maamushaan intuu odayga maqan yahay. Haa, oday.
Inta kale habre iga wada waaweyn baa tihiin. Habar baad aniga yidhi, oday baad idhaysa, habrayo wada duqaha.
Qolkan anaa u yar, qolkan anii Salmaa u yar. Haa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dee ma dhaartaa de?
De maxaa u dhaaranaysaa? Waa iga weynta.
Inaan Dhaaranaha isku dayinin oon wax soo bandhigin.
Qolkan Aniga ilmahan dhali doona iyo anaa u yar qolkan. Ani waa idin sheegay, qolkan habar iga weyn maa, habar yar maba imaadaba. Alaale miski bisaa iga yar, saasaan aaminsana.
Micnaha anin inta i gees makaaweena.
Xaliim waa iga weynta, qalbi isdeji. Inaa lillahi, meeshan biyaa isku taagay. Inaa lillahi wa ilmihii la iga tagtay ama biyo isku daadiyaa yaa dheemanay. Adi cabtaaji waa dhali kartiin. Warya yaa.
Baaxa yaraan uma taalle walaal.
Dheemanay.
Waa waxay soo qorayaan tufaax nin jareere carruur u dhashay.
Hadda abta abaarka iga daa, jareer jareer Soomaali ahaa, laakiin jareer cadaan iga daa, jareer.
Waraa yaray jareerta dad waaye xisho.
Maya, jareerta ma ne horta jareer markaan ka hadalno jareerta Soomaaliya uu qabaa inaan ka hadla war annagu kama hadlayno.
Maaliga hadalno Jareer Soomaali ma ahan jareerta kale.
Anu jareer Soomaaliga waa soo dhaweynaya inay naagaha dhan wada guursadaan baan soo dhaweynaya.
Jareerta wuxuu ka wadaa Jamaicaanka iyo Nigerianka.
Waxaasaan ka wadaa anu jareer Soomaaliya, Soomaalida dhan baa jareer ma garan.
Cabdidaajir cunsuri ma aha jareer iyo jilaac dantiisa ma aha
Ah ah.
Maya, aniga maaha ninka naagta jareer.
Niyo Cabditaajir wallaahi oo bilaaw talaa qolka fiican qolkiisa ma lahan. Waxaa ku jeclaa Cabditaajir niyo cunsuri maahan wallaahi.
Cunsuri see ku aanay? Jareerta Soomaalida waa dad nala dhasho Soomaali Anu jareertaa kama hadlo, waxaan ka hadlaa
Cabdidaajir ayadiisa daa ka xigta wuxuu ku leeyahay.
Cabditaajir intaa ku jeclaada waa intaa.
jareerta Jamaikaanka iyo Afrikaankan xunay urahaya ee gaaladaa baan ka hadlayaani. Ha, anu kama hadlaya jareer Soomaali. Jareer Soomaali waa dad Soomaaliyeed, sida qabiilooyinka Hawiye iyo Dir iyo Daarood u leeyihiin baad adinkuna magacaa u qaaday. Magac iska soo bedelano haddaa ka xanaaqaysaan. Eya eydu dhasho wada madaxa kuubsan.
Magac kaloo jareer ee ma waaye naba Cabditaajiro.
Hadda jareerta caafimaad 2026 aqriyaysa waagi hore yaa taa jareer weyn, hadda waxaa lagu leeyahay reer Shabeella ahay.
Wallaahi waa laandheere, wallaahi wallaahi oo bilaahi.
Hadda Hadda ilaa ka yaa taa jareera
Jareerta Soomaaliya anoo yar baa saaxiib lahaa, wallaahi inaana been inii sheegin. Hadda London markii aan tegey, dadkii is soo dhoweeyey jareer Soomaali bay ahaayeen. Dad sharaf la wey dadkaas oo dhaqan leh. Haddaad afaarahooda iyo qarracaada la gelin kuma dhiban. Aniga wax dhiba dee jareerta nagama dhaxaysa, ma garata adinka?
Madaxa buura saaxiib baan aad baa isugu dhow.
Dad tob aa tihiin, tob ah oo tob Soomaalida number one baa ka tihiin, hadday geesinimo noqoto, hadday wadaninimo noqoto, hadday dhaqan noqoto, dad fiican baa tihiin. Laakiin one the problem baa jira.
Wallahi Soomaalinimada way naga jecel yihiin anaka, maasha Allah.
Wallahi waa naga jecel yihiin oo bilaahi watallahi dad sharaf leh dadkaas. Wallahi dadkaas dadka hadda Raxma Midgaan sharafteedu waxay ku jirtaa inay jareer u neekiso Soomaali.
Raxmo Madhibaan xun waaye, madhibaan iyo jareer, madhibaan iyo jareer.
Iga daa meeg waa iska daaya, iga daa, iga daa.
Jareeraa la yaqaanaa madhibaan yaa yaqaanaa.
Naaya, naaya, iga daa, haygu hay jarjarane.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi jareerta dad badan oo Soomaaliya
Yaa yaqaanaa yaa madhibaan.
Ma rabna aqoon, aqoon ma rabna annagu.
Ah.
Laakiin wallaahi Cabtaajiro, hadda ka hor waxaa isla deganayn
Golaatay,
Maqlayaa.
Kuwa Habar Gidira waxaan ugu soo jeeda reero jareera.
Halo.
Wallahi reerkaa jareertaa baan ka jeclaa, aad baa isku fahamsan.
Asal gabadha ay u qoran tahay.
Cabtaajiro, habar yar Tahay.
Fiican awr.
Habar yar, waa ku salaamay, ii waran.
Waa tuma? Anugu ku garan maayo.
Habar yar, waa Sahra asal dhalad waama kuugu dambeysay gabadha habarta ku ahayd.
Haa habar, waa ku salaam, ii war.
Maxay ku dambeysay waagii adoo lagu taagay Ba iigu kaa dambeysay.
See tahay habar?
Good.
Ii waran habar, see tahay? Maalin dhaweyd meeshaada
Oo ka miya xaalad?
Salmay habar yar waa salaamo Salmay.
imidayoo waad maqnaydoo. Wallaahi xaaladda okayna maaha. Maalin dhaweyd baan meeshaada imiday. Marka kaamiradan furtay, lug baa layga hayaa ayoon tusay. Cabtaajira kuu yimaada casarkii noo soo noqosay lii yiri habar waad isoo qaban booydan Cabtaajirow.
Hey, macaan tug.
Faaxay shalay jikaaka wuxuu kugu caynay ilmahay dhashay uu jiraysaa.
Alla ya, anaa dhalay, maxaa laga bedeli karaa hadda? Waa kaasaaya.
De waaba dhashay, dhib la'aan baa dhashay, maxaa rabtaa?
Waaba dad xanuunsan qalbi.
Dhib la'aan baa dhashay, walaalkaa wuxuu dhalay xagee kaa jiraan?
Maa Waxaa u diido saas u ooynaya. Go ayeeyo. Go ayeeyo. No, don't do it.
Cabtaajir habar yartii baa saaqisay, ma fahanti?
You want sleep? Oh,
Wallaahi horta been maynaysa, aniga eedaday aad baan u jeclaa, hal eedaan.
Wada Cabtaajiro dadka u sheeg inaa ilmo dhalaabti.
Maadan gabar yariisaa taadi.
Allah abtigay kugu maale.
Horta naagaha yaraanta maxay u jecel yihiin?
Wallaahi magaceedu waa gabar yar wallahi.
Waa yarahay, maxaa qaldan qalbi?
Aniga waxaan diyaar u ahay inaan 50 jirka qolkaan noqdo.
Haddee ma xaraabsan.
Waawanooy, Caday Nahar baa soo dhacday. Caday Nahar soo
Waaba nooy.
Xalay waxaan ku qoslay.
Wax baa soo socda fahmi waaye.
Xalay waxaan ku qoslay sida magaceeda dhulka looga taagay. Innaa lilaahi wa inna Sakiya Qasweyn.
Sakiisaa u galna maaragta xalay.
Nacdaa waalidka Afriqiga dhalay bay keensadeen oo Waraa meeg yar oo degan baa gabadha lagu bahdilay.
Iska dhigan way dhafriyeen.
Maxaa ahayd ninkii dhaaye naagtii waxba ii dhow.
Markii hore uu meelka macaanaa, markii hore uu macaanaa sakiya soo daadanaysay.
Madaxa ii samaysa kulaha. Ar xalay alla xalay alla xalay hiidkaa gaaray Sakiyo. Innaa lillaah.
Allah xalay abti way dhaxoogaa way ka dhacsaneed baa is iri xataa.
Salma ay qabatay mana waa hiidkaa gaaray walaa way qaylinaysa.
Allah xalay waaba yaabay be Salmi ayada tururugta.
Hadday soo qabto dee.
Abti tururugta ugu darneed tururugta.
Alla mida kale Sakiyo wallaahi oo bilaahi waa maykanad waa xalaan ogaadaani.
Ani Salma waa ushay waxaa ku dhahay Salma Cabtaajir intuu maqan yahay hadalka samee. Salma daacada ahayd boqolka xal daacada way dhalaa way calaamad ku dhahay Cabtaajir waa maqan yahay.
Jikaaka bay igu daraba. Beegiyo socduu seexda.
Waxaan dhahay Cabtaajir hadduu
Ma seexan, ma seexan. Waxaa iga tegey Taleefanka
lacagtooda hala ku cayne.
Maya adiga ma ahan jikaaka wuu seexdo.
WhatsApp.
Isku quurinay.
Kaaga markay innaga u direen baa igu darnaa.
Oo miyuu seexdana? Ana maray 8 saac ii ahayd baa ka tegay.
Quura iyo dhuusu isku dar maanta inuu joogi soo maarta.
Inaa lillahi weyna inaa duwane ahayd inaa muudka galano.
Ayaa Chicago
Wuu joogaa, wuu joogaa, hadda wuu joogaa.
Wallaahi Jikaaga ani waa wata horta Jikaaga waa gaangis. Ey ay dhalay wey Jikaaga.
Caadi Inaa lillahi wa innaa
Jikaaga nin naxa ma. Balaayo muxuu alla muxuu inin ku dhooqaysta xalay. Waraa wuxuu la qaatay
Alla xalay intaa Jikaaga qaban.
Haddana meelka horta wuxuu kululaadaa moogta Cabtaajir oo markii isla markiiba gooniska la dirdiro.
bari.
Qof meeshaan qof qaad cunaa ama anuu igu soo dul seexdo cuntana way cunaa ka horna.
Markaasuu meelku kululaadaa kan markii afka loo furo haddana laga xiro kan loo furo isla markiiba.
Ilmaha way iska
Naaxay wey waa la daawan karaa laakiin
Ilmahooda ka maqashiin aduu wadaa dhashay waa qarsan lahayd. Mudgal.
Waa ma dhib la'aan baa dhalay maxaa qaldan.
Maya muudgal ciyaalka yaa la arkin.
Wallaahi ani Jikaaga waa wataa wallaahi ey dhalay Jikaaga.
Jikaaga mee. Alla wuu joogaa.
Dhooqaysta ku jira waa.
Wallaahi waa kana laandheera.
Arrin balaayo. Waraa xalay quura iyo dhuusu isku dara xataa.
Magac bu'ay.
Uu dhaha waa waree intuu mukeef
Akoonkan wuu ka xiran yahay, akoonkan waxa kasoo dirsanaya wuu ka xiran yahay, wuu ilaa ka hor inuu ka xiran yahay akoonkan waa kaa xiran yahay.
Waraa ka kale ka soo qabso.
Chicago Sabreefadaa ku jirtaa.
Jiyaada Jikaaga waa la aamusi karaa le ma ahan shib hala dhaho.
Ilaahay miyaa idinku Ilaahay miyaa idinku og miyuu quuriyo odaygii?
Ha walaa dhuusu
Dhuuso iyo quuru isku daray. Allahu akbar.
Dhuuso iyo quuro.
Bololoq sololoq bololoq sololoq bololoq sololoq.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. GB-gaaga soo qaado kaala bal.
Chicago ilaahay ka cabsi waa
Bal kaala.
Waxay sakiye nin xawaala ay isku dhacsan yihiin baa jira markaa luuqa isoo galay.
Niyo aniga ninkaa waxaan anigu magacaan u baxshay xasuuqa haye iyo habro wasaan u baxshay habro wase.
Abti muudgal abti muudgal. Keeba kaas.
Isaga.
Maama Malyuun adba waxay kuu bixisa dhil la koriyey.
Laa xalay anaga Adba dhil la koriyaa lagu dhahaa.
Midgaan yahay midgaanta dhasho cagaha boorka ku leh.
Wallaahi baar kuma lihi kareem baa
Hadda dhilla koriya adinkaa is caynaya because adinkuna korinaya ma adinkaa dhilooyin.
Hadda ayadii baa isku socota mayna oga. Midgaanta ku dhasho.
Naagaar ayaga baa beeg isku qaadanaya.
U kaada Cabtaajirow, naag walba horta inay dhilo tahay ma ogtaha?
Maniin dee dham hal raxma hana caayin.
Adiga waxba maada araga, sug, adiga waxba maada arag. Naag walbo ilma dhashay haddaysan dhilo ahayn ilmaha may dhasheen.
Sax, runtaa waa.
Sida walaashay Salma baby carruurta ay dhashay.
Salma waad ka fogaanaysaa, Cabtaajiro. Stay away from her.
Wallaahi oo bilaaw tala adigu Salma le ka daba dhiman karta. Xabad Salma madaxeeda u socotaa madaxaa.
Xal intee joogta markaa aan ku naqalan?
Umaala tufaaxey alla tufaaxa.
Cadday soo qabatee.
Cadday naxar.
Qalanji Soomaali sida loo galay ma arag.
Xala waa bahdishay, adiguna waa tuur maanaa wejile way taqaanaa.
Weji malid, weji malid.
Aan taajiro qolkaaga mar dambe ma imaanayo, cancaanaa tahay istri moogti.
Haa, caan wuxuu tiri Cabtaajir ku leefleefa isla.
I don't care about if you are caan or not.
Ayadiis haddii la keeno xataa ka xir uu ku leeyahay.
Anigu weligay wallaahi
Midka waxaaba igu darnaa, waxaan maqal candharaa curatay xala mid xun Cali Maxamed ah yaasa soo dhigay.
Cali Maxamed keli xataa maaha, wallaahi billahi xataa fiiri. Waa wallaahi fiiri, waa nin reer Shabeel ah muwaalanta Cabtaajir adeerkii waaye.
Suu u galay
Shabeel hadduu yahay ma doqon doqon dhalo muqolka la qabsado.
Waa nin reer Shabeel. Reer Cali Maxamed dadku ugu laandheeraysan waaye.
Horta feeri Soomaalidu meel aysan akhrisanba iska gasha.
Ani buudaaba iska gala, waxaan dhahay jikaaka iyo
Haddii ka warran adoo baasta raba inaad cuntid maqaayad doofaar keliya lagu kariyaa.
Reer Cali Maxamed oo meega u horeeya oo qaadanayay asaga Hadalba ma
Oo ku fashilmay.
Maya, horta meeshu aaday ninka, horta meeshu aaday maxay ahayd?
yaqaanaba.
Barnaamijaa laga hadlay buu ka hadlay.
Haye, haye. Reer Cali Maxamed miyaa iga xigtaa tufaax buuro?
Wallaahi wuu ku fashilmay.
Qabo Salmoy, Salmoy, sig waxa kuu sheegay Cabtaajir, horta fiiri, odayga qolka muuna fahansaneen, ma fahansan.
Dee odayga maa marka hore hoos ugu soo dhigta sharciyad?
Odayga ma ogeed aniga markuu isoo godo godahan xalay godo godahan kii reer Cali Maxamed soo ma ahaba iska dhahay, ma fahantay?
Odayga markii la lisayay laakiin waad ku faraxsanayd.
Maya, qolkana muu fahansaneen, idinkana dee odayga jaanis miina siin, waxba muu fahansaneen. Meesha meeg bo jikaaka dhal fafta laga gelin lahaa reer Cali Maxamed. Adaa ninka waa la fakata, jikaaka waa la fakata, saa la faka wiilka abtigu tahay.
Oo Chicago wuuba quuriye baaba laleeyahay. Bismillah, anigu quuradaa ka naxay.
Wallaahi waa kana anigu.
Daana waa Chicago, maxaa la quurisa xala qalbi?
Alla jikaaka waa ku salaaminaa see tahay?
Ii Timaaday ma garatay, naag mandhibaana ila jiiftay.
Ilaah way kula jiifan kartaa. Way kula jiifan kartaa, way kula jiifan kartaa. Waa caadi.
Chicago waxaa la see meeg u qaadanaysaa ka dhacda.
Jikaaka waxaa la maxaa laakiin.
Caar iyo dhuusa isku dadha.
Yah.
Alla waa lagu duwa jikaaka.
24 waxaa soo 30 saac iyo 5 saacadood soo jeeda, anu ma quuriyo mana seexday, Galmudug islaan daaleen.
Alla jikaaka xalaa kuma weyn.
Subaxaan
Aniga habra foorariyaan kuu bax magacana waa bedel habra foorariye.
Cabditaajirow, galbeed iyo waqooyi waa baasha ridaya.
Salmooy, dhuusadii jikaaka.
Xaarkiisaan daaraynaa iyo dhuusada xaarkiisii.
Xala kaliya wuxuu dilay shan naagood iyo laba nin buu dilay xala kaliya.
Wallaahi asaga
Kii waxaaba igu daran ba Cabditaajirow, kii gorgoraaba igu daran, muxuu ah godogodiyaa lay dhahaa kulaha godogodi baa la garanaynaa.
Magaalada godo godobkaas.
Hadda Cabditaajiro waad ka fogaanaysaa.
Godogoyaa baa la dhahaa meesha ma godogodaa la
Hadda godo godo maana ka caayna.
Ma idinkaa weydiiseen dee qabiilkiisa xataa idinkaa weydiiseen.
Cabdiajira cadday yaa tuuriyana.
Cadday maba soo korin bay.
Maaba cadday
Saaka dhayta cabaar bay saarneed, waa la tuuray.
Cadday ma tuuro ka dhaha, hoy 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 hoy, ha ku degdeginina.
Cadday sawirkan u saaranaan ka yaabaa.
Cadday soo dhawow.
Cadday, cadday ha ku degdeginina bilis.
Marayo qolkan xilka ka haya ma dad waalan.
Qofkii sameeya Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baloogu qaadana, baloog toos uga baxaano.
Cadday soo dhawow.
Yaa Allah Cabditaajir, haddaa afar beri ka maqnayd waa lagu soo xiisaaya.
Ah.
Cadday waa saaxiibadeena.
May abta, ana waa ku ilaaliyaa, waa ogta abta.
Qaayabada miya cadday waa yaabe.
Waa ku salaamay.
Maaha Chicago.
Ninkii gurigiiba tagay, ninkii gurigiiba tagay, Cabdiyo cunugtiiba ooynaysa kaamirada laga reeb.
Waraa kaamirada furo, waraa hoy.
Dagaal 6 bilood aa isu diyaariya.
Waraa kaamirada furo, waraa.
Qofta cadday la dhaha maba daashaba, hal sano iyo wax la jiray ku jirtaa baalkii.
Kaamirada furo.
Cabdiyow.
Ma joogtaa guriga?
Dagaal.
Mudgara.
Guriga agtiisaa joogaa, ma fahan?
Guriga gal, anaa hadda kuu ballan qaado, guriga tag.
Warniyow, ee ii sheeg guriga ayadoo dheheen guriga waa soo geli karaa, lama geli karno habeen dhexdaas. Tag tag.
Maya, anaa la hadlay gabadha, hadda guriga tag baan warka ban jooji.
La hadal saaxiibo, guriga agtiisa taaganaya, la hadal boorta.
Haddaan wacaya, anaa wacaya, halka adoo ka maqlaya wac.
Wacaye.
Halow garaacay, guriga tag.
Soconaa guriga.
Naagtii col maaha.
Maxay la cabanaysaa ninka dusaa uga cabsanayo? Balaaya kugu dhacday. Kat.
Ninka xaar caadiga ka keenta.
Ayadaana cabanaysa ka war wuu ii dilaa bay ku leedahay, isagii baana ka baqaya.
Adeer dheemanay, ninka u xirxiran oo gabadha ha garaacdee.
Dhegeyse Dheemane, ninka kama cabsanooyo.
Laba daqiiqo
Wallaahi bilaahi.
Ninka ayada kama cabsanooyo, adeerka oo ka cabsanooya. Wax fahama hortano.
Adeerka isaga maxaa ka galay ninii Naagis qabay oo kala tagay.
Shariifka iyaga isfahmaan.
Salma, maxaa aamusi maanta?
Dheemane jareero, sidee taa saliid inta kaa mariya futada kaa geliya.
Adal waxaad rabtaa inta kaba dacasoo dacas maskiina soo gashaday inay soo baxo Xaliimo.
Oo cada.
Maya, sug. Xaliimoy, Xaliimoy,
Inaan gurigay ka
Dacas maskiin baa soo gashay.
Xaliimoy, waxbaan ku weydiinayaa.
Ee.
Xaliimo abaa, waxbaan ku weydiinayaa. Ajuuraanku jareer maaha miya?
Ajuuraanka?
Haa.
Ma dhibaan jareer miya?
Maahana umalaynaya.
Maya, maaha.
Saasaa la sheegaya, Raxmo.
Waraa waraa, Dheemanay, Dheemanay, lacagta waa heshay no? U dir gabadha lacagta.
Ma dhibaan jareer miya, Raxmo?
Abaa, ma aqaano wallaahi bilaa, ma iga ahan bahalkiye, ma iga ahan, laakiin waxbaan ku weydiinayaa justi.
See ma dhibaan yihiin le waa ajuuraanka.
Gooni ma taagan yihiin?
Ma dhibaankii ajuuraanka isku mid waa.
Way soo qaadanaysaa Cabdi oo hadda ii soo Laakiin cabaarka baa
De anagoo jilaac baan anagu jareer baa waa haysta.
Dheemanay, haddaa Raxmo iyo ag fadhiisisa u aragtaan gabadha rarka
Gaalkacyo waxay ka degan yihiin xaafadooda, xaafadda ajuuraanka la dhahaa wallaahi.
Ajuuraanka iyo maxaa leeyahay iyo madhibaanka isku mid waa.
Waagii hore magaca Ilaahay inaana been kuu sheegaynin, anugu waxaa deganaa xaafad Garsoor la dhaho.
Aye, see dareemay hadda waa ku ag fadhiistay.
Waxaana la dhihi jiray ajuuraanka, ninka ajuuraanka ahaa baa soo socdaa yey wallaahi.
Ah, thank you.
Fiir qalbi ee Raxmoy. Ajuuraanka abaay jareerna waa galaa, jaleecna waa galaa u maleeyay dadka qaar ajuuraana ay markay ku dhahayaan haa jareertaa ka qurux badan, ma fahanti?
Way u dhexeeyaan miya?
Way xunxun yihiin.
Way u dhexeeyaan miya?
Anaa hadda wiil waxaa aqaanaa ajuuraan ah oo anoo Xaliima Sanweyn ah ka qurux badanah aa aqaanaa, ma fahanti?
Alla, aniga mid eedaday qabaan la yaaba. Qolka way daawatay daaye.
Xaliima Cabditaajir
Iscelceli, iscelceli Raxmooy.
Xaliima Cabditaajira ka qurux badan taa walaa Cabditaajir kama qurux badan yahay, sug bal. Cabditaajir nin samneeqa waaye.
Ilaahay magaciisa anuu hadda ka hor Xaliimoy Xaliimoy Xaliimoy, anuu hadda ka hor waxaa la sheekaysan jiray ninkaas
Tufaacay. Adeerkay.
Waa shawaladayda abti, waa maxay dhalfadan aad ku dheganta?
hindida madow weeyaa ugu dhaaranaysaa.
Abta haddaana kugu dhaginba maanaa wax cuni karaba.
Kaa fog abti.
Ay, tufaax
Cabditaajirow, anigu hadda ka hor waxaa shukaansaday nin ajuuraana, magaca Ilaahay hindida madow weeyaa isleedaa ninkaas.
tufaax gabar yaroo qurux badan waa walaa.
Ah ah, kugu maala qalbi saa naamusa waa li amaanaya, aamusa muud gal Raxmaa muud gal.
Mama Tufaax gabar yaroo qurux badan waa Raxmo, waa ka qurux badan tahay tufaaxii quruxa kuu fadhi.
Anugu qurux ma rabee, maamada qowley baana ay ka dhacsatay, macnaha qurux raba.
Kugu maala. Allah raxma hala amaanayso qalbi muud gal muud gal.
Waa rabtaale abaa in lagu amaano waa rabtaa laakiin
Kulligiin hadda waxay isoo qotaan tufaax qurux, tufaax yariisa isoo qora.
Haa, tufaax
Ah, kulligii waxaa usoo qortiin tufaax buuro.
Qofka tufaax buuro isoo qora baloog baa lagu qabanayaa.
Tufaaxaata soo qora.
Alloo soo qoro tufaax buuro.
Caddeena xaray baad idhaaftid.
Tufaaxa buurnaanti.
Cadeeye.
Miina arag.
Habar habar, haddaan kugu dhegin maanaa joogi kara.
Tufaaxa maalinkaa tir ka war, aniga caatada waabay diidan tahaba.
Walaa caatida
Isoo xiisa adii Salma.
Waa ku maaha macaan, soo dhawo, welcome back.
Oo cadeeye, xilli dambayba kuu tahay, maxaa TikTok ku dhex wareejinaya? Maa seexatid walaalay?
Baloog baa qaadanaysa.
Walaale, 6 bilood dagaal ahaan rabaa inaan soo celiyo, maxaa rabtaa adiga dheemanay?
Dagaal ma rabna, naga daa, naga daa, dagaalaan dhammaanaynine.
Hadday lix ma ahan, way ka badan tahay lix.
Hadda ninkaan kaamirada fura dhaha guriga ha galo, ninkaan albaabka guriga hortiisa fadhiya.
Maya qalbi meel kale waa.
Ninkaan horta maxaa ka qaldan? Waraa ayaa maxaa ka qaldan?
Walaa Cabditaajir muxuu naag shiri, maxaa qolka naag saaran?
Wiil farfadhiya u baxshaan.
Abtaajirow.
Ah.
Gabadha waxba oo soo talagalay haddii guriga inaa ogola aan gala ay ogolaato haddii
Ogolaata waraa, waa sixrantaa, bax orodniyo, shaqadaada ku laabaniyo. War annagaa kula hadalnay oo guriga gal, kaamiradan furo.
Guriga gal, kaamirada
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Open camera ku galday Ka qaldan ninka guriga open
gal guriga.
Acuudu ninka wadnaha dulan naagta baa ka hadlataa miya?
camera ku
Idansanaya in guriga soo geli karaan.
Aboo fiir xoogaa gabadha ku dilaysaba waa heesaay kaamirada furo guriga gal.
Ma ninkan wuxuu geystuu ogyahay, wuxuu geystuu
No, ninka naagtiisa wuu jecel yahay, oy, oy, oy.
sii jeedisid guriga camera ku gal, maxaa qaldan?
Ninka naagtiisa wuu jecel yahay, ka aamusa muudka ka gala.
Mideeda kale adeerkeedaa joogo amuu ka baqayaa hadda Cabtaajiro.
Maya, adeerku ka baqaya adeerka xitaa anaga noogu geedi, anaga la hadlayne, yaa Ilaahay yaqaana.
La, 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 waxba cidna ma dhihin.
Hadda jiyaa wacno dheemanay jiyaa wac Dheemanay jiyaa wac qalbino.
Adeer dadkaana isoo celiyaba dad.
Waa isla hadalla jiyaha daayay gabadha.
Okay, adiga waa Cabdi Cabdi odayga dhanaa hadle kaamirada fura orod gal
Cabdi baa shaqadaas ku jirta
Haddaa tagaysa Guriga tagniyo haddii kale nagala tag.
guriga.
Ninka wuxuu ka baqayaa inuu soo badbaado.
Kaamirada furaa.
In loo juuciyo ka baqaa maskiinka.
Adeerkii ayaa guriga fadhiyu yiri, ma fahantee?
Adeerkii laftirkiisa dhalfaa lagu
Ama in saliid karkara
Wallaahi ridigu joogaa, ridigu taagan yahay.
Adeerka ruuxiisa Cabditaajir oo duuduuban haddaan ku tuurna ka warrama, see u aragtay? Ma dhibaata ka jirta?
Kaamirada soo jeeda.
Shopping uu soo gadeen.
Hadday oo aan 7 beri quraacan haddii madaxa aanu saarna ka warramo.
Orod guriga tag aboo, fiiri bisinka qabsee guriga gal walaalkay.
Xaliimo oo shan iyo 10 beri qubaysana kilkilaha ka
Waryaha ayaad kursi guriga ku gal ayaad kursi guriga ku gal waxaa ka maqan
Kursi guriga Guriga gargaraaca horyaa
shiinaya laba waxayna.
Dhaaf Bashiiriye dhaaf dheemarne waa aragtaan Bashiiriye jareerta keliya oo carafta badanaaye.
adoo nafis.
Macawistana kor u qaada, anytime baa ordi kartaa.
Wallaahi waxaan qirayaa naag kaa qiimo badan inaysan jirin baa qirayaa Xaliima, naagta keliya waddo isku raaci karnaa taalaan dheer jariir, naagta ugu quruxda badan
Xaliima, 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 Xaliima
Dheeman qalbi sidoo
ugu nadaafada badan yaa kat.
Al asliba waa jidhaa, inaa lilah asli duuma.
Laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuul. Asliga Xaliimo labadaba waa arkay. Ilaahay baa iga sareynaan isku meel quraac ku siiya ku soco.
Xaliimaan qaadan lahaa anigu, been ma sheegay. Ma naagta halka cunug haysan weyday ee maxaa la dhahaa, cadda loof iyo ninba hebelow baa ibilaya iyo ku haysan.
Nin le.
Xaliimana ilmaheeda dhabarkay u xirato walaal, waa kaafii kala dheeri.
Toobadeed iyo tawxiidkeeda nin le waay taas.
Xaliimo, Xaliimo, saasa adduun iyo aakhiro kugu ogaa ninkii kirifkeera.
Waree muudka ka baxray kumitaare luuqa igu soo daadanaya.
Dee maya, Xaliimo waa naag weyn, Aslina waa gabar yar.
Cabditaajirow.
Ah.
Xaliimo intay soo dhalisay
See u tahana Waxaa u jooga lix jire, maxaa ma afar gelisaa ma toddoba jire?
Muudgal muudgal. Ha. Haa, muudgalta adiga dad baa nala hadla, maxaa ka qadanay halow ha.
Cabdiyow, guriga horta wuxuu ii jiraa afar shan guri, shan guri, ma fahante? Wuu ii dhow yahay, wuu ii dhow yahay. Gabadha mala hadlino.
Ha.
Laa ilaaha ila Allah.
Ninkana wadnaha dulaalani ninka mala taag masxiran yaa ninku.
War heedhe.
Habeen hore
War heedhe, maxaa kaa qaldan?
Waa qof dhib geystay, wuu baqayaa.
Habeen hore waa lasgacan qaada ka imaanaya meesha niyo. Haddana waxaan ka cabsanayaa sidii inay dhacday, ma fahante? Adeerka inoo joogo
Adi naagta gurigaaga dhegeyso, aniga anagana dhegeyso in adeer Cabdi baa arrintan la hadlay gabadha. Open camera guriga ku gal. Haddaad shaki dareento markaad albaabka furto, dee soo kala wareegdee. Maxaa qaldan? Albaabka gal horta. Saddex guri baa iga
Bedega
Annagaa kaamirada kaa waardiyeynayna, kaamirada furo haa.
Waa maslaxaad ka liidataa. Maslaxa waxay tahay kaamiradaas ku ilaalinayaa marka Catoosh garaacaya ku soco. Gal dagaalka niyo niraga Ilaahay kaa dhigay, cidna ku gacan qaadi maysa.
Wiil baa Cabdiyow, Cabdiyow, Cabdiyow.
Ha.
Wiilaa soo socdo aa weydiinaa ay sheeg oo deriska ah, ma fahantay? Wiilkaas soo socdo.
Waa waray ninka beerkaa duleelay, ninku waa nin tal eh.
Inuu
Waree Madiine intee ka degantaa?
Adeerkan intuu
Ninka wuxuu haleeyay wuu og yahay dee adag.
Madiine intee ka degantaa?
Ma adeer hadlayn ma waraa isaguna su'aal ma ku weydiina.
Cabdi waa i weydiin kartaa ini ani hadiyada taa wadaa nin naagtiisa inoo xalsado diyaar u ah, ma fahantay? Laakiin guriga
Dhaymane muu tagnaa? Dhaymane ma adnaa?
Haa walaahi aad aad.
Adeer, gurmad ma u fidinaa Xaliimay, magaca Ilaahay?
Wallaahi bilaahi ma adnaa.
Aabe, sug mar Sug waraa, gabdhaha kuu soo dirayaa. Sug, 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 bartaa joog, askari baa.
Soo bax Xaliimay, Xaliimay soo bax, waa aadaynaa.
Sug waraa Sug.
Haye, waa isoo
Lacagtiina waa haysataa Xaliimoy, soo ma?
Haye yaabo, maxaa dhahday?
Lacagtiina waa heshay.
Maya, ma helin weli ma isoo dirin.
Daqiiqado ka bacdi way soo gaaray insha Allah haddii la soo
Okay, bas fiirura sug.
Ma way soo gaaraysaa markay soo
Waraa dhaqdhaqaaqina bartaa sugura jareerta ku dhashay.
Israacaynaa intaa isla soconay soo dhacaysaa.
Sug, sug. Guriga waa guruub baa kuu soo diray.
Intaa isla soconay soo dhacaysaa.
Tiimka Tarabanyaa baad ka tirsan tahay, midgaan yahow midgaan ku dhalo.
Lambarkiisa Cabdi ow, Cabdi ow, lambarkiisa ii soo dir. Ninkaa lambarkiisa ii soo dir, annaga gurmad ahaan ugu tagayno.
Hadda aan lambarkiisa kuu soo diray, orod u tag, kaca. Kaca U kaca.
Ii soo dir. Soo bax waraa. Anaa ku imaanayna.
Guriga adeerka laftirkiisa hadduu iswaalo Leefta aan reeda nayaana soconaya maya.
Xaliimo way soo baxday, waa taagana aniga.
Xaliimo, gal dagaalka sooda, ciidamadii raanjaliskii baa la dira.
Soo baxday Xaliimo.
Ha, waraa bartaada ha ka dhaqaaqin, ha dhaqaaqin waraa, adigu askari Soomaaliyeed baa bartaada joog.
Askari Soomaaliyeed.
Midda kale adeerkaan haddaa isgashaan adiga asaga yaa dhulka la dhigi karaa?
Hadda gabdhaha nin ku dardee, laba naagood leh u dirtay Cabtaajira.
Maya.
Maya.
Caadi waa.
Naagaha ugu daran.
Ya.
Askartii waaweyneyd baan ku dara. Waraa may maqashaa?
Maray dhinaca reexaa Saleebaan hore usii kaxay.
Dheeman dhulka baqdiisiyaan ku riyooday.
Hobkaaga qaadanaya hoy horusi qaado.
Ilaa waa cabdi cabdi. Dheeman waa buurantahay abti.
Cabdi, waalid ducada looma qaadan karo.
Dheeman maxaa u dhigtay? Dheeman waa buurantahay.
Naanu saaid uma buuxin.
Dheeman intay soconaysaa waaga baryayaa, wiilka waaba lasoo dilaba.
Annagaa ka daran. Annagaa ka daran caatadu.
Sugore bartaada joog ha state with me.
Bring another one, please.
State.
Isku dhow yihiin horta Soomaaliya maxaa waaye ridda may ka baxayaan ma bax.
Ah, Intay u jiraan guriga waraa imise u jiraan?
Kuma dhowaa.
Dheeman quruxdii Afrika.
Dheemo imise u jirta?
Xaliimo suuqa xoolaha maa degantahay?
Maya, maya, ani
Big boy, bring her though.
Dheemani ana is agdegannahay.
Intee degantahay adi Xaliimo? Intee degantahay?
Dheemani ana is agdegannahay.
Waxa ma inoo sheegta degmadee degantahay?
Degmadaa deganaa lama sheego dheeman saas moo.
Naa way sheegtaa dheeman, waxaa ma kala jecla.
Ciidamada fantarigu meeshay ku sugan yihiin ma
Maya, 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 maya.
Anaa waxaa rabnaa dheeman wejigeeda maanta inaan
Askarti qarsoonaa le arag meeshaa deganaa ma sheegno qurxee.
May maqlataa Xaliimoy?
Hee baay.
Dheeman kaa mida nooga xad marmar.
Cidaan ka baqaya ma jirtaa.
Maya. Maya, maya, dheemana maya, walaahi dheeman gabar yar waa, walaahi codkeedii ayadna isku qalmaan.
Dheeman oda adeerkeeda xanuunsan baa jeclaadaba, codkeeduba ka helaba.
Walaahi de.
Magac baay.
Inuu dhabuu diyaar u yahay miyaa gabadha macnaha?
Haa, wuxuu dhahay qoftaasaa babaaba hadalkeedaan ku seexdaa uu yidhi, maxaa la adeer macaan ii keeno igu dhahay, waxaan Afrika joogta waa u tagayaa uu yidhi. Dheeman oday baa iga soo doontay.
Tusaale cabitaankeeda kii ee faliga ahaa markii la gubay qoftaan gub bay ka qoslaysa, ma garata?
Waraa kabteedaan kabteed
Kii dhahay godogodaa la dhahaa godogoday.
Waxaan naga khaniis ugaas.
Maxay tahay tuubaraacaan?
Abti aniga asaga aniga abti aniga kaaga dhawa.
Stop screaming.
Dheeman aad bay u lafa waaweyn tahay, intay maryaha gashanaysaa waqti.
Wallah.
Dadka caatada intaasuu ku fiican yahay. Xaliimo isla markiiba waa isku ridaba.
Xaliimo waa caata dee, habartan dheer gurguran.
Ah.
Haa, intee joogtaa?
Bismillaahi, wiilkan yaaya.
Ciidamo raan jalisaan diray aniga.
Caliima Caliima Caliima.
Waraa sug, waraa sheeg, waraa meeshaa joogtay bes. Bartaada ka dhaqaaqay.
Cagaar weyn, cagaar weyn, laamiira dhuxusha.
Cagaar weyne, cagaar weyne.
Cagaar weyn.
Cagaar weyne magaalka ayaan joognaa, maxay tahay cagaar weyne?
Cagaar weyne inta la dhahay weligii.
Waa meesha keliya jireertu isku dhalfaysa cagaar weyn si toos.
Bismillah.
Cagaar weyne wallahi.
Waraana maani soo falow garaaya. Sideediina boqol falow dhaha qolka.
Soo xira albaabka daashkaan kalkal biriyaa.
Bisinkii iyo alifka. Cagaar weyne wallahi gaalka ayaan
Dadkaa laga furin.
Raxmoy, ma raacid adigina raac Raxmoy.
Waakina waak waak may mana raace.
Raxmana kaxeeya,
Naiga daa ma
Raxmana raac.
Raaca ma raacaysa ma ka qayb galaysa?
Raxma raac qalbi.
Aku raaxa waa meesha
Iga Raxmaa iga dirina waa umule, maxaa qaldan in la iga dilaa?
Raxma naag urtay wey, nolosha ku urtay, nolosha ku urtay.
Cabditaajir oo ka fogow dee Raxmo, maxaa qaldan adeer? Isku dhicin adi.
Raxmo umul baa ayada sanad kasta umul miyaa Raxmo baalkan?
Raxmo umule, dagaalka ha igu kicina, maasha Allah.
Bahalkaan iska daayay intaa maqnaa waa soo dhaliyay.
Oo Raxma sanadkii horena waa dhasha, sanadkaana ma dhasho.
Raxmo adigu waa
Dee maasha Allah idha dee maasha Allah idhe.
Maasha.
Allah iga dirina, maasha Allah.
Adkaa.
Naasaha caanaha ayaa laga soo jiijiidina gabadha dhaafa marka.
Cidna igama jiijiidaysee.
Waa naa meel uga fadhiisan.
Wallaahi laba koobba caana waa laga hadlis karaa soo moogti.
Wallaahi bilaa waa
Adeer ka fogow, ka fogow, ka fogow Raxmo, ka fogow lagadaajiro.
Madiino miyaa xaafaddu sheegayana?
Imaanayo Ballansanayna qalbi.
Sug, Madiino miyaana xaafaddu sheegayo? Dee kuwaan baa meelahan degana may soo maraan, anu howl wadaag baa deganahe.
War bal gabadha maa martiin naaba dheeman iyo Xaliimo.
Raxmo nabadaa kula shaqeyn lahaa soo maaha?
Caadi waa bixi karayaa. Kaadi. Dheeman may maqlaysaa? Xaliimo soo celiya.
Teeda kale kulligii
Raxmo, Raxmo ma baxayso, Raxmo ma baxayso dagaalka. Dheeman yaa gala.
Maalmaha iska haysa Raxmo iska joog. Daa umul.
Raxmo iska joog qalbi.
Uniw goormay umusha sootay hadda waagi dhawatay dhali jirtay.
Waaba yaabanahay waa.
Cabdi oo sawirka ma kuu soo diraa, ma kugu soo xadaa?
Midgaha 24-ka saac ma dhalaan midgaanta midgaanta.
Yaa.
Cabtaajiro, caawa ani adaa isu keen wadaa walaa la isla
Hadda ayaanay macaana ha isku hordhigi.
Waa is hordhiga. Raxmo ka fogow, ka fogow.
Raxmo waa wataa aniga, Raxmo is my Raxma is my best friend.
Hadda Cabditaajir oo midkaa kuu sheegaya Cabditaajir oo midaa kuu sheegaya.
Midgaanta midgaanta dhashay.
Waa inaa ka fogowdaa.
Cabditaajir, midaa kuu sheegaya.
Ilka reer Dalalow, ka fogow.
Tiiqaashi intaan fiiriyey maaragta ba waxaa arkay inay laba xaba yihiin, ma fahamti?
Wallahi qolkaana la yaabaa habartii umuleyso, habartii ilaga laga
Waxa ma wadaa adiga.
Yaa.
bixina qolkaan qox walba waa ku arkaysin guys, ma fahanteen? Ah.
Hadda mid xunoo oo aan arkayo oo lesbian iska naag xunoo Soomaali ah laygu yiri waa Maraxaan naagtu. Rasta iska dhigtay, marna lesbian ahayd.
Laa.
Niman madow ah raacday oo la garaacay.
Yaa.
Taa ha la ii keenaniyo, taasaan xaquuqdeeda raadina. Waa la garaacay ayadoo ku haysaan arkay. Who are you?
Tee Cabditaajiro, maxaa ugu qoran?
Wallaahi oo billahi tallahi raadiya afro waxaasa ugu qor ayadoo ku haysaan.
Afro Queen ma Mareexaan ba?
Waa saasaa ligu, waa Mareexaan baa laygu yiri.
May. May, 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 gabadha yaroo Garowa joogta miya?
Gabadhaas waa Abgaal.
Naa ma ahana, naag Maraykanka joogto say wallaahi waayno.
Midda surwaalka bas fanaanada bas xiran.
Taa ma
Oo la garaacay oo nimanka jareerta ay garaaceen, guriga ka cayrinayeen oo le ay guriga
Afro Queen anaa hadda kugu sheer garaynaya, sug.
War midii u saarneed shalay yaa arkayay ninkaan magacaale ii sheeg maxaa magaciisa? Gurceel, yarkaan Gurceel wax falfalaqay qolkii saarnayd soo qara. Wallaahi oo bilaahi tala layfkeeda ka dhex ooynaysa wallaah mimini sheegayay. Marka qofkii dhaqankiisa ka tagow, you see, you see, waa Abgaal bay soo
Ooyin aan banacayba.
Don't play a game de.
qorayeen. Maya beerka kugu dhufat.
Waa Abgaal walaa, maahan Mareexaan.
Wallaahi waa MR baa aniga laygu yiri wallahi.
Been bay kuu sheegeen, been bay kuu sheegeen. Afro Queen
Waa
Naga leexi, naga leexi annaga
Allah.
MR haat waa soo mid.
Bella Mafia ujeeda, Bella Mafia long time.
Beelmaafiya, acuudu billaahi min ashaytaan, naagtaa magaceeda ayaa xasuusta, acuudu billaahi.
Long time Qalbi.
Qolki waa degay.
Bella Mafia dhaaf dhaaf Bella Mafia waryaa bastrio bastrio bella Bella Mafia.
Qol alla Qolku waa degay oo noloshii baa noo qabowday oo waa nasan, waa ka raysanay Ingiliishkii baktiga ah. Wayu ye waraab yow yow ama barki.
يعني شرف واك سلامة قلبي.
Salmay Cabdi baa naga qabatid maanta.
Alla waa kaa raysanana. Alla Beela Maafiya magaceedii waa baaba.
War maa gabdhaha
Horta ogow Beela Maafiyoy inaan aabbaha ahaa ogow oo aan ku waday oo aan dadka koo dhigay oo aad laandheero caana aad ahayd.
Gabdhaha Daa dadka waryaa baastiriyo baastar dadka.
Beela Maafiya la soo Beela hadda magacaaga xataa waa la waaya. No, if you fighting with me
Cabtooy weyn laa ilaa alla waxaa arkay Cabditaajirow ayadoo
you are never
Cabdi, stop showing off aa lagu dhahay.
Yo, what's up, man?
Way ciidamada Rangerskaan diraynaa.
How you doing?
Fiir qofka haddii
Waxaa waa laga rays.
Wasaab yow dhuwin dhuwin dhuwintii baan ka raysanay. No, dhuwin dhuwin baan naqaanaa no. Who are you?
Dheeman hooskeeda wayna tusi kadhaa.
Oo hadda dheeman maxaa looga balaariyaa layidhi?
Subaxaana madaxa lasoo furanaya.
Waa ciidamada Rangerska aan dib u heshiisiinta u dirnay.
Haa.
Oo dhaamanay dadkan inay sawir kaa qaataan kama baqdid miya mise maaskara xirataa?
Dareenka qoraxda marsada.
Bartaasaa kuu taaganahay.
Xaliimo noogu aadi.
Aawahe intaa joogaayo maba arkee.
Suga meel ciidamada Rangerska ee aan dib u heshiisiinta u dirnay deg deg.
Xaliimo ku aawe.
Haa,
Maya mana qorigaadi ma wadataa?
Caaqa subay haddii odagu iswaal dhabarka ka jibi toos baad uga ballaaran karta.
Odagaa ku gaara Cabditaajir.
Qofka isku kaa waalwaala xaartada hal xaba ka geli meesha xaartada.
Dheemanay haddaa lugahaaga noogu aadisee waa aragtaa.
Warshadahay degan yihiin, warshadahay u agtaa.
Weliba dheemanay markaa saa ugu tagto xataa kaamirada isku ilaaliyaa. Kastaa kugu dhici karo, odaygu ku boosiin karaa.
Haa. Saa nine nine-ka u wacno.
Walla waxaan u malay anako meydya dheh.
Soomaaliya nanainba ma lahan bay horta, ma leedahay boolis iyo
May anakoo meydya dhaawac wada dhinaca meesha ka soo
Ma leedihin wax 99 iyo wax 911 ma leedihin. Dhimada shikaakan kuusoo direynaa soo barane. Shikaakaa noo jooga
Cabdi oo ninka lambarkiisa ma ii soo dirtay?
Haddaan kuu soo diraya. Raxma u dir, Raxma u dir, Raxma hayse.
Aan diraa lambarkiisa.
Yarka u dir, yarka.
Inay yahay degto kama quusi kare. Ada qashin walba afka saa u geli, qashin walba maandhow saa afka u geli.
Tarbe.
Don't sleep. Hey mama.
Mute galno. Cunuga yarka ayaana maqlina. Jikaaka wuxuu yidhaahdaa iyadaa dhashay.
Salmoy.
Hee.
Feer meesha inuu ka dhici doonaa u malaynaya.
Horta Soomaaliya 991 ma leedahay horta? Boolis imaanaya qofka emergency hadduu qabsado oo kale la dilo oo kale. Ya. Dheemane.
Anti amaa waa la buusay.
Way leedahay soo maaha?
Way leedahay baa.
Waa hormarteen marka, waa maasha Allah.
Dheemane, ma aragtaa lambarka?
Baa haa, waa arkaa haa.
Oo Raxmo yaa tuuray?
Raxmo midgaan soo celiya.
Waa la tuurin dee Raxmo, way Raxmo.
Dhihin gabadha iska daano. Midgaanta ka dhaca. Midgaan lama dhaha gabadha Raxma, walaa gabar maskiina waaye. Hadayba nooshahay.
Tibaax buuroy. Celcelis.
Hadda maya Raxmo.
Celcelis.
Raxmo midgaan waa iyadaa isku taqaana waa maxay?
May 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 celcelis.
Deemanay, ma joogtaa? Deemanay.
Maxay celceli habar.
Habartii waa lahayd maanta noo soo fadhiisiyeen.
Haddaa soo jeestay waa fiicanay.
Insha Allah.
Habartay halkaan noo soo fadhiisiyeen.
Deemanay, ma dagaalaa ku jirtaa maanta? Ma joogtaa qolka?
Sanadkii maraan soo kaca.
Odayga Cabtaajir ma joogaa?
Kaaka Nag adoo kaa dhigay faraha iga qaaday.
Cabtaajirow, ma joogtaa? Wareedhe, Deemanay, ma joogtaa adigana?
Maba daalo.
Yaa moderator haya?
Maxaa dhacay?
Ji ma joogtaa ama qaybadan? Maya, Soomaali kuwiin ma joogtaa?
Ina
Waxay galmuudka habar. Salmoy, hadda ninkaa fulnimo mu gurigiisu gelilayaa?
Ninkana wuu ka baqaayaa, gabadhana wuu dilaya kawan. Fulinimo la geli laayahay guriga.
Waa aragtaa inaan kaamarada furo dhahno jagta laga suro odagaan.
Ani in la dilaaba jeclaan lahaa adduunka nin gabar gacanta u qaada oo nacwaha.
Gabadha guriga baangada uma taala miya? Maxaa qaldan?
Xala jimciya ay dhaafuuga taagan yahay cadeeya ninkaas.
Gabadhaa jilacsan guriga baangada uma taala miya? Maxaa qaldan?
Intuu igu dhufta labadeedan ku dhufan lahaa walaa. Intaa caadi iska dhigo dhaho haa waa idishay soo maama caadi iska dhig. Aan biyo u karkarsan lahaa. Anuu Afrika joogaa nin idili karaa.
Wallaahi biyo maa baangadaa ka macaan.
May baangada qofka nolosha lama dhaafiye. Aa qofkan intuu kugu dhuftaa lagu dhuftaa. Iska noolaan.
Gacantaa sii qaade.
Idin sheegaa maskiinkan maskiinkan Gacan maskiinkan ina dhimanayo uu leeyahay biyo karkarsan maskiin marba waa lagu shubi doonaa.
Gacantaas ma taaleen.
Maskiintan maanta indhaheeda arkayay